إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وآله وصحبه، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وهي صاع. Waxaa inoo dambeeyey oo masaladii saaka cashirkii aan ku istaagnay, fiicnayd in la wado laakiin inaga kala go-ay, waxay ahayd wa annahu low wajada, meesha hadda may masaladu ka socotaa, wa annahu low wajada bacda siicaan. Masaa-ishaasaan soo maray, ruuxa in laga bixin hayo sakaatulfidri iyo isagu iska bixinayaan ujeedaa, haddana maaragtay uu qaraabadii dadkii ahelka waajibka uu ka bixinayo, haddana haddii uu maaragtay qaar halkii saac hadduu ruuxu wax helo inuu qeybtaa bixinayo, dadkii badnaa uu ka bixinayey, haddii maaragtay uu qeyb waayana wixii uu helay inuu ka bixinhayo. Kabacdi waxaa isweydiin leh, waxaan soo maray inay waajib tahay, waktigay waajibaysana waan soo maray. Hadda maxaa la bixin? Qiyaasta la bixin muxuu yahay sakaatulfidri? Sakaatulfidri qiyaasta la bixinayo waa meeqa maaragtay kiilo ama meeqo saac? Saac ayaa inoo sheegay waktigii nabigana calayhi salaatu wasalaam saacaasaa lagu bixin jiray. Ilalaana saaci waa la helaa. Soomaalidu saaca suus bay dhahaan, hal suus. Halkaas suus innaga ma haynee, waa meeqo kiilo? Hadda kelimadan hore inoo soo socoto, sheekhu jumlooyinkan hore uu ka hadli doono, wax hadda la isticmaalo ma aha, inagu ma isticmaalo, kiilaan isticmaalaa. Kiiladaa culimmada kuwa badiyey sida Ibnu Baas oo kale raxmatullahi caleyhi, raggaas oo kale, waxay dhaheen 3 kiilo ayaa ruuxii laga rabaa. 3 kiilay noqon halkii saac. Saac waa 4 mud, afartaa mud ama afar maaragtay sacab ama dhuub waxaa tirahdaa, waa gacmaha ruux ayna gacmihiisu aada u waaweyneyn aadna u yaryarayn oo dhexdhexaada, wixii uu qaado afar jeer ayay noqonaysaa. Marka afartaa mud ee halka saaca meeqo kiilo? 3 kiilo. Qolona 2 kiilo iyo wax yar bay dhaheen, ama rubac ama ka hooseysa. Kuwana waxay dhaheen 2 kiili iyo maaragtay nus ama 2 kiilo iyo badh, waxaa tidhaahdaba 2 kiilo iyo haaf. Marka qowlkaad moodo inuu dhexdhexaadka yahay oo hadda in badan dadka kamidana ay isticmaalaan, oo innaga hadda aad moodo magaaladeena Gaarisa inayba u badan tahay, waa 2 kiilo iyo badh, oo ruux kasta in 2 kiilo iyo badh laga bixiyo, 2 kiilo iyo badh laga bixiyo, saasaad moodaa hadda in maaragtay loo badan yahay. Dhexdhexaadkana kaasaad moodaa inaan saddexna la gaadhsiinin oon la dhihin waa saddex, lagana yaraynin 2 kiilo iyo badh, oo meesha ay isugu timaado halkii saac ayaa loo baahan yahay. Marka waana 4 mud. Wahiya iyadii markaa sakaatulfidrigii waxa la bixinhayo saacun way, hal saac. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar aan soo mareen kitaabka ku soo bilaabanay oo inay waajib tahay sakaatulfidriga aan u daliishanaynay bay ku taalaa masalada hal saac inay tahay. Wa huwa saacina 600 dirhamin, 600 oo dirham, iyo wa 93 iyo maaragtay 93 iyo wa thuluthun, thuluthu dirham, intaa weeyaan. Adi 693 iyo thuluthu dirham ayuu halka saac miisaankiisu leegyahay markii la miisaamo. Markii la beegana waa hal saac. Adi way dhib yartahay beegitaankiisu, oo waa halkaa suus oo hal mar la daray. Suuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sameeyaa ilaa hadda wax qiyaastii oo kale ah. Kaas haddii ruux uu soo gato guriga iska dhigtana, innaga caadaan ba inta badan inooma ahe, oo uu reerkiisa kaga bixiyo muslimiinta ugu qiyaasana way iska fiican tahay. Marka suuskaas markii waktigaa hore la joogay, waqtigaa maarata Imaam Nawawi iyo raggii lamidka ay wax qorayeen, wax rodol la yah waa inaga soo maraa la isticmaali jiray. Rodolka marka wuxuu u dhigmahay 693 dirham, dirhamka lacagtii fidada ahayd, iyo thuluth. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leey al asaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan 685 dirhaman, 93 meesha 600 waa iskaga mid, laakiin qiyaastii hore waxay ahayd 93 oo Raafici rag lamid ay ku qiyaaseen. Imaam Nawawi waa ka daba tegay, wuxuu leeyahay sida saxda waxaa waa lix boqol iyo 85 dirham, 685 dirham weeyaan. Iyo khamsatu asbaaci dirhamin, dirham maaragtay toddoba meelood loo qeybiyey shan ka shan, toddoba meelood baad u qaybin, marka shan baad qiyaasta ku darsan, labana waa iska reebaysaa. Khamsatu asbaac baa la dhihi markaa. Kamaa sabaqa saan kusoo marray fii zakaati nabaat, dhulka waxa ka soo baxa zakadeeda saan kusoo marray, wallahu aclam. Marka laakiin labada meelood meel marka wuxuu noqon qiyaastii xagga Ciraaqi, meelna xagga Shaam ayuu noqon. Adiga markaa labadaba radal Baqdaadi iyo radalkii maalan maaragtay Shaam ayuu horay sheekhu inoogu soo kala qaadayo qiyaastii intay isu noqon hayaan. Hadda laakiin lama isticmaale, iska bara un sidii tii hore soo maray. Isticmaalkii hadda rodalkii waa laga tegey, imaa in saacii la helo, imaa rodalkii maxaa bedelay? Kiilaa bedeshay. Hadda 1 kiilo iyo cabir, 2 kiilo, 3 kiilo, kiiladaasaa bedeshay. Labadii kiilona ruuxiiba muxuu noqonayaa? 2 kiilo iyo haaf ama nus ama badh waxaa tidhaahdaba. Waayahay, jinsiga marka la bixini waxaan idhi yay ku waajibi oo yay u waajibtaa oo goormay waajibtaa oo miqdaarkeeda ama qiyaasteedu meeqa waayo. Hadda waxaan soo gaadhnay jinsiga ama nooca la bixinayo, waxa la bixin muxuu yahay? Wa jinsuhu, jinsu maaragtay ee zakaatulfidriga saaca la bixinayo jinsigiisu waxaa weeyaan alquutu, quudki, quudka wixii la cuno waa inaga soo maray. Almucasharu ee 10-ka meelood loo qaybinaya cushurka laga bixinaya. Mucasharku wuxuu ahaa waxa dhulka ka soo baxa, waa inaga yidhi haddii kharash la-aan ay cabto 10 meelood intii loo qaybiya maxaa la bixinayaa? Meel baa la bixinaya. Fiima saqat isamaa waay, samada wixii ay waraabisay iyo isha biyaha iska qulqulaysa ama cathariyan alcushru. Marka cushurkii wixii ahaa cuntadii noocaas. Marka cushurka maxaan soo maray? Cuntada mucasharka maxaan soo maray? Inay laba nooc yihiin, inay himaar iyo yihiin xubuub. Himaar iyo maxaa loo soo qaybiyey? Xubuub. Madhabka shaaficiyadaad ku jirtaa, meel kale hadda weli mayna aadan. Madhabka shaaficiyada marka mucasharku laba qaybood waay, mid waa himaar oo waa timir iyo zabiib, midna waa xubuub oo wax dadku ay cunaan. Marka wuxuu inoo keenay sida maalan bariiskii buu inoo keenay, qamandidii, maarata heedii ama maalan shaciirtii, waxyaala noocaas oo kale amhila inoogu keenay, waa iska amhila. Marka xabada ay dadku cunaan ee dhulka laga abuurto iyo bariiskii iyo waxyaalaha nooca uu inoo keenahayey ama tii burka laga samaynayey iyo keyrkeedba, kuwaasaa mucasharaadka noqon. Wa jinsuhuna waxaa weyaan alquutu, quudka almucasharu cushurka laga bixinayey 10 meelood meel. Wakadaa waxaa lamida alaqitu baa lamida, hamsada la kor dhabo, qaafkana la hoos dhabo, alaqitu la dhaho. Marka waxaa lamida sidoo kale aqidka ayaa lamida, aqitu fi ladhari, qowlka muuqashada badan ee raajixa ah. Imaam Nawawi labadiisi qowl, midka hore midkii dambe ayaa maaragtay waxa uu leeyahay aqidka waa lagu bixin karaa. Xadiidkii Bukhaari Muslim ku yaalo, xadiid Abi Saciid Alkhudri ayaa ku tusinaya. Qowlkii labaadna oo kasoo horjeedana wuxuu leeyahay ma gudahayo, maxaana wax lagu noolaado maaragtay quuda ma aha. Marka wuxuu la mid yahay sida waagadii iyo waxyaalaha maaragtay raashinka laga tuuray oo kale ayuu la mid yahay. Saasaa qowlka labaadna. Laakiin qowlka raajixa waa qowlka horo in caanahan la fadhiisiiyey, caanaha la fadhiisiiyeyoo dadka qaar maaragtay ay dhahaan kalbaamaa la dhaha, dadka qaarkii ay dhahaanoo maaragtay la fadhiisiiyo inta biyihii wixii laga miiro adag ee la cuno. Kuwaas maaragtay caanaha fadhiga la fadhiisiiyey la lulo, kuwa maarata waa laga bixin kara intayna ciirta noqonin oo maarata aan la lulin caanaha. Kuwa subagoodii waxoodii isku jiro oo ay dadka qaar adkeeyaan oo maaragtay laba la adkeeyo, lagaba yaabo in iyo wax la saaro, adduunku uu kala duwan yahay, ay wax adag noqdaanba, wax adag marka ay noqdaan caanaha noocaas waa lagu bixin karaa. Waxaa kaloo xagga caanaha lagu bixin karaa kuwa dhayda ah, haddayna dadku wax kala haysanin oo dadka ahlubaadiyada oo ay ku nool yihiin oo quudba ay u noqdaan caanaha caadiga ah, caanaha caadiga hadday u noqdaan oo dhayda ah waa la isticmaa, waa lagu bixini. Laakiin kuwan oo ciirta la yidhaahdo subagii iyo wixii lagala baxay, kuwa maaragtay iyaga maya, maaragta maya. Ciirta kuwan la yidhaahdo subagii laga saaray, ama dadka qaar ay garoor dhahaan, garoorka dadku way kala duwan, qaar baa waxay u yaqaanaan kuwa aan weli subaga laga bixinin oo maalan meesha kalbaaga la fadhiisinayo ay dadka qaar garoor dhahaan. Qaarna markii subaga laga bixiyo Iyo kuwana ciir dhahayaan, kuwana magaca kale dhahayaan. Marka adiga caanaha haddii subagii wixii laga bixiyo oo biyihii wax lagu daro oo markaa caanaha isaa noqdaan la lulo, kuwa ma gudahayaan. Laakiin kuwan kaleo caanihii dhayda ahaa ama maaragtay kuwaa la fadhiisiiyey, kuwaas way gudayaan. Wakada waxaa lamid ah alaqiitu fi ladhari. Watajibu way waajibi oo min quuti baladih. Marka quudka la sheegayo ma meel kale laga keeni? Maya, waa magaaladaada wax laga cuno, waa sida kafaaradii oo kale. Marka naftuna waa mutanawico oo beledkana aqwaad iyo wax kala duwan bay qabaan oo ninba waxbuu jecel yahay. Kuwa beriiska rabo oo kuwa tan qabandida burka rabo oo kuwa maaragtay burkii la shiiday rabo oo kuwa maaragtay galeydii rabo oo kuwa galeydii la shiiday rabo oo mid ay noqoto. Adiga waxaa magaalada maaragtay naftu way kala duwan tahay, waxa magaalada quudka iyo raashinka u ah kaas ayaa la bixin hayaa. Watajibu way waajibaysaa oo min quuti baladihi, magaaladiisa quudkeeda ayay ka waajibi. Xabad inay tahay oo maarata wax shiidan ayna ahayn, wax xabad xabadoo midha ay tahayna sheekhu isaga keeni doona sida madhabka shaaficiyada uu yahay, maarata shaaficiyada uu yahay. Marka quudku waa wax oo maarata dadku ay sanadkii ay cunaan oo quud u ah oo aynu horay sharxiisa u soo maray. Waayahay. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay quutihi isaga waxa uu cuno waay. Maarata masalada hore madhabka waa maxay? Waa quut lbaled. Magaalada maxaa laga cunaa? Magaalada maxaa cunta oo cuntadeedu maxay tahay? Ayuu qowlka hore leeyahay, waa qowlka madhabka ah. Qiilka qowlka labaadna wuxuu leeyahay warmay ruuxan isagu muxuu cunaa? Ila innaga dadku way kala duwan tahay, kuwa bariiskaa iska jecel oo kuwa burka jecel oo kuwa geleyda iyo qabandida jecel, kuwa waxbuu jecel yahay. Marka maxaa u quuda? Kiisuu bixin buu qiilku leeyahay, laakiin quutulbeledkaa ka roon, way kaa caamka ah. Wa qiila qiil kale wuxuu leeyahay yatakhayaru wuu kala dooran oo bayna alaqwaati quudyaalka dhexdoodu kala dooran, isaga kala dooran haya. Maxaa yeelay xadiidkii Abi Saciid Alkhudri saasuu ku tusinayaa. Marka maaragtay oo waxyaalo kala duwan ayuu xadiidku ku tusinayaa. Marka isagaa maarata min zabiibin aw min maarata min kada min kada aw awdaas waxay ku tusinaysaa takhyiir inay tahay oo ruuxu isaga uu kala doordooranayo, saasay leeyihin. Wayujziu waxaa gudaya alaclaa midka sare min can iladnaa midka hoose ka gudayaa. Kii hoose intaa iska dayso haddaad midka sare bixiso waxaa weya wanaag umad la timid, marka waa iska bannaan tahay. Wanaagga sarida iyo hooseda maxaa laga wadaa? Waxa ay dadku jecel yihiin, waxa ay dadku jecel. Ka waran haddii binta makhaad lagaa rabay zakadii, bintu makhaad baa lagaa rabay, markaasaa waxaad bixisay binti labuun oo ka weyn, waxna kama rabaan yaa tidhi, waxaa tidhi iska qaado ruuxii, anigana waxbana haygu soo celininba. Binti labuunka soo ma gudayso mise ma way gudaysaa. Saasoo kale raashinka kiisi raqiiska ee aad u cunaysay haddaad intaa iska dayso aad midka qaaliga gadee fiican waa kugu filan yahay, waa kugu filan saa way. Laakiin midka hoose cagsiga isaga lama ogolo. Kii hoose maarata dadku ay necbaayeen ama adiguba aadan cunaynin, haddii intaad ka leexato aad ma waxaan ujeeda kii sare intaad ka soo leexato aad kii hoose bixiso ee dadkuba ayna rabin, cagsigu saasoo noqon. Kii hore muxuu ka qaaligaa la bixinayay. Marka sarida iyo hooseda waa xagga qiimaha. Marka kii qiimaha saraa haddaad kii qiimaha hoose ka bixiso waa kugu filanta, laakiin kan qiimaha hoose haddaad ku bedesho kii qiimaha sare maaragtay cagsigaa lama ogola. Maxaa yeele dadka ayuu maaragtay dhibayaa, ruuxa mustaxiqa ah ayaan waxbaba ku falayninba. Waad aragtay waxyaalaha qaarkood maanta aad ba looma cunoba. Intaad bariis iska dayso geley aan tunnaynba, geleyda baryahan dadkeen inta badan maxay u dhigaanba, inkastoo dadka qaar ay cunaan weli raashin u tahay, laakiin innaga geleyda aan tunnayn ama aan shiidnayn waxaa la siinayaa sooma xoolihii baaba inta badan la siistaa ya. Marka haddaad tirada geley maaragtay bariis geleydan iska daa, bariiska iska daa, geleydan qaado, geleydan qaado oo maaragtay ruuxii haddii ay raashin tahay waxba dhimala iyadu, waxaa laga cararaya wixii haddii maaragtay uusan fiicnayn ayaa laga cararaya. Waayahay. Watujziu wayujziu wuu gudaa alaclaa kii qiimihiisa uu sarreeyey min aladnaa kii qiimihiisa uu hooseeyey kaagaga filan yahay. Maxaa yeele wanaag umaad kordhisay. Waayahay. Walaa cagsa, cagsiga waxa weeyaan walaa yujziu aladnaa min alaclaa, saas waay. Laa yujziu aladnaa min alaclaa, cagsi saasuu noqon. Walictibaaru marka maxaa la fiirin? Aclaa iyo adnaa iyo wixii aan lahayn xaggee loola noqon? Walictibaaru fiirinta ama xagga cibrada qaadashada waxaa weyaan bilqiima, Xagga qiimada wax lagu miisaami fii wajhin, wej qowl saasuu leeyahay. Wejgu waa inaga waa asxaab Shaafici nidhi waaya. Walictibaaru, ictibaarku waxaa weeyaan waxaa cibradu ay tahay oo loo fiirin xagga sarida iyo xagga hoosaha bilqiimati fii wajhin weeyaan. Qowl buu kuu soo hormariyay, laakiin qowlka madhabka ah waxaa weeyaan wabiziyaadati aliqtiyaati, waxa maaragtay la quuto maaragtay fi lasaxi, xagga asaxa sida saxdaa. Ictibaarku qowl wuxuu ku leeyahay waa qiimaha fiiriya oo kee qaali ah, kee hooseeya, saasaa masaakiinta u roone fiiriya, saasuu qiil leeyahay. Laakiin madhabka waxaa weeyaan midka aada loo quuto oo nacfigiisu uu fara badan yahay oo ka kalena uu ka fiican yahay, saasaa la leeyahay. Ziyaadat likhtiyaat, maxaa magaalada quutulqaalibka ah? Maxaa magaalada quutulqaalibka oo aada loo cunaa oo markii la cuno lagu joogi karaa? Raashinka qaar baa markaad maaragtay saaka kusoo qureecato laga yaabo haddaadan maanta qadahan maanta inaad kusii noolaan karto oo caawa cashadii aad ku gaari karto. Qaarna waxaa weeyaan qureecda haddaad cunto qadada dhib baad ku gaari oo uu kala duduwan yahay. Marka ziyaadatulikhtiyaat xagga quudashada dheefta iyo qiimaha iyo isku dheeraanayaan, maaragtay ma aha xagga qiimaha ma aha, saasaa madhabka uu leeyahay. Waxa qaalib ziyaadatulikhtiyaat macnaha waxaa laga wadaa waxa dadku ay qaaliban cunaan, qaaliban sida qaalibka ama joogtada ay u cunaanba waayahay. Walictibaaru, cibradu waxaa weeyaan bilqiimati, xagga qiimada la fiirin fii wajhin, maarata weji saasuu qabaa madhabka Shaaficiyada dhexdiisa. Wa biziyaadati aliqtiyaati, quudashada ziyaadadeedii badnideeda fil asaxi, qowlka saxda ah, waxa inta badan la quuto ayaa la fiirinaya qaalibka ah. Falburu, burkii, khayrun wuxuu ka fiican yahay min atamri iyo walaruzi, bariiskii labadaba. Timir iyo bur labadaba, maxaan jeedaa bariis iyo timir, maxaa ka qiimo badan? Burka ayaa ka qiimo badan. Khayrun marka laleeyahay khayr oo hadda fadli oo darajo ay kala dheer yihiin ma ah xagga Alle, ee waxaa laga wada xagga nacfiga iyo maarata isticmaalka dadka, burka ayaa ka badan. Inta shay ee burka laga samaysto bariis lagama sameeyo. Idinkoo bal dib ugu noqda burka sida inta si loo dubto waad aragteen iyo noocyadiisa. Timirtana looma isticmaalo. Timirna waad ku bixin kartaa, bariisna waad ku bixin kartaa, burna waad ku bixin kartaa, laakiin kee dadku aada u quutaan oo aada u isticmaalaan? Burka ayaa nacfi badan, burkii ayaa markaa nacfi badan, saasuu ku leeyahay. Falburu, burkiiba, burka marka lagu leeyahayna kan shiidan ma aha Shaaficiyada uu ku imaana, waa xabadan qamandida ah ee cadcada waaweyn intaan la shiidin oo aan bur loo bedelin waay, waa intaan bur laga dhigin. Falburu, burkiibaa khayrun ka fiican min atamri, timirtii iyo walaruzi, bariiskii. Walasaxu, sida saxnimada badan, ana shaciira, bahasha heeda la yidhaahdo maarata yaa khayrun, iyaduna waxay ka fiican tahay min atamri, timirtii bay ka fiican tahay. Wa ana tamra, timirtii sidoo kale khayrun waxay iyaduna ka fiican tahay xagga quudashada min azabiibi, zabiibkii bay kaga fiican tahay. Walahu wuxuuna leeyahy, saas u kala hormariyey, walahu wuxuu leeyahy an yukhrija, inuu bixiyo can nafsihi, naftiisa, min quutin, nooc inuu iska bixiyo, wa can qariibihi, qariibkiisana aclaa minhu, mid ka sareeya. Waa u banaantay waayo haddaad naftaada beriis ka bixiso, ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo qaraabadaadiina aad baashi maxay ahayd, baashi ugu fiicnayd maxay ahayd, bur soo ma ahayn, aad bur ka bixiso waad heli kartaa. Adigana aad timir iska bixisaba ama maalan aad beriis iska bixiso, waa maarata waad heli kartaa, waad heli kartaa. Walahu wuxuu leeyahay an yukhrija, inuu bixiyo can nafsihi, naftiisa inuu ka bixiyo can quutin, nooc min quutin, quudkii wax un kamida inuu bixiyo oo naftiisa uu ka bixiyo, saaciisa ka dhigto, waa u banaanta min quutin. Wa can qariibihi, ruuxii isaga qaraabadiisa u dhowaana aclaa minhu, midkaa mid ka sareeya inuu ka bixiyo waa isaga bannaan tahay. Sida naftaada aad mid isaga cuni karto, wixii wax ka fiicanna aad ilmahaaga iyo haweenkaaga u siin karto, ama adiga aad qamiis caadi iska xidhan karto, wiilkaagina aad qamiisyo ka qurux badanba aad u gadi karto, saasoo kale iyadana waxba dhib ma laha. Waayahay, sidoo kale wuxuu ku yihi walaa yubacadu, lama kala nuseeyo, lama kala badheeyo, lama kala qaado asaacu, saaci la kala duwi mahayo. Oo macnaheedu muxuu yahay? Waxaad rabtaa inaad bixiso saac bur ah, markaa saaci afar mudba ka soo qaad, 2 kiili iyo barh somaynaa dhih, 2 kiili iyo rubac iyo kiili iyo rubac, kiili iyo rubac bariis iyo kiili iyo rubac bur ah ayaa waxaa tiri ruux iga qaado. Waa muxuu yahay waxani? Waa zakaatulfitrigaygii. Marka waad kala badhaysay sooma saaci.
Haaf iyo haaf baad ka dhigtay, kiiliya badh waxaad ka dhigtay bariis, kiiliya rubac waxaad ka dhigtay bariis, kiiliya rubacna waxaad ka dhigatay bur baad ka dhigatay. Ma banaanta mise ma banaano? Ma banaano. Waa inaad isku nooc ka dhigto, ama bur ka wada dhig ama bariis ka wada dhig, laakiin ha kala duduwin maaragtay, ama bur ka dhig ama bariis ka dhig, israaci, saasaa lagu leeyahay. Waaya, walaa yubaacadu, lama kala qaado, lama kala badheeyo assaacu, halkii saac, walow kaana haddii uu yahay fii beledin, beled dhexdii, aqwaatun, waxyaalo laga quutoo kala duwan baa yaala, laa ghaaliba fiihaa, waxa sida badan dadka inta badan ay cunaan aysan jirin, takhayara, isagaa kala dooran kara. Hadda magaaladeenna oo kale waxaa weeyaan bariiska iyo burka iyo aad baa loo cunaa, labadaa shay intaad markaa u fiirsato aad baa loo isticmaalaa, soomaa? Kee qaaliba labadooda marka? Haddaan midnaba qaalib ahayn oo labadooda aragta, midna quraacdii waxaasaa laga dubtaa, midna qadadii baa inta badan laga samaystaa, oo midkoodnaba uusan qaalib ahayn, takhayar, midkaad rabta adi ka bixi, ama bur ka dhig ama bariis ka dhig, ama bur ka dhig ama bariis ka dhig, ila midna qaalib ma ah. Hadduu laakiin midkooda qaalibka uu leeyahay, badnida uu leeyahay, inta badan dadku ay wada isticmaalaan, dadka intiisa badan, maxaa alxukmu lilaqlab, sooma? Alxukmu lilaqlab waa marka kaas qaalibka isticmaal, laakiin haddaan qaalib jirin oy siman yihiin, midkaad rabta bixi. Walow kaana hadduu yahay fii beledin, magaalo dhexdeed, aqwaatun baa yaal, waxyaalo la quutoo la cuno, oo laa qaaliba, wax qaalib oo maaragtay badan, fiiha dhexdeeda usan mid midka kale ka badanba aysan jirin, takhayara, wuu kala dooranaya ruuxii. Walafdalu marka haddana sidaa ay tahay ashrafuhaa, keeda sii fiican waay. Ashrafkana waad soo martay, ogow, maarata kolba ka sii fiican ayaad maarata bixinaysaa, say u kala fiican yihiin waa kaan soo marayn. Walow kaana hadduu yahay cabduhu, addoonkiisu, bibeledin, magaalo ayuu jooga, aakhara oo kale, falasaxu, sida saxnimada badan, ana alictibaara, ictibaarka waxa weeyaan biquuti baladi alcabdi, addoonka maarata meesha uu joogo ayuu kaga bixin hayaa. Maarata waa iska mithaal, addoonkaagii ayaa magaalo jooga, Nairobi buu jooga ka soo qaad, adna Gaarisabaad ku nooshahayba, ama Soomaaliya jooga, adna Kenyaad ku nooshahay. Hadda addoon lamaba hayee, ama maalan maarata dadkii kale aad ka bixinaysana waa un isku mida. Marka aad magaalaad ku kala nooshihiin, inaad ka bixisana waad rabtaa. Waxa aad bixinayso ee dadka magaalada kale kaa joogay aad ka bixinayso, waxa aad ka bixinayso ma magaaladaad joogtaa mise magaaladiisa waxa laga cunay qaalibka aad bixin, keed bixinaysaa? Ya marka masalada uu sheekhu soo hormariya asaxa waxaa weeyaan ictibaarta waxa weeyaan ruuxa aad ka bixinayso magaalada uu joogo maxaa laga cunaa, maxaa laga cunaa. Cabdiga waa iska mithaal, hadda addoonkii lama hayo moogta, waa ruuxa magaalada uu joogo maxaa laga cunaa oo qaaliba, kaasaad bixinaysaa. Waayahay, qolana waxay leeyihiin maya, ruuxa bixinaya meesha uu joogo maxaa qaaliba la isticmaali, maxaa qaaliba ayaa la isticmaali oo magaalada aad joogto qaalibkeeda la bixin ayay qolana leedahay. Waayahay, falasaxu sida saxnimada muxuu ku walow kaana hadduu yahay cabduhu, addoonkiisa haddii uu yahay oo bibeledin, magaalo, beledkaasoo aakhara kale, addoonkii oo magaalo kale kaa jooga, adna magaalaad joogtaa, ama ruuxa aad ka bixinaysayba magaalo jooga, adna magaalo kalead joogtaa, falasaxu sida saxnimada badan ana alictibaara, ictibaarka iyo fiiradu waxaa weeyaan waxa la fiirinaya lagu bixinayo biquuti baladi alcabdi, addoonka magaaladiisa quudkeeda la isticmaali. Waa saas. Maxaa yeelay waa maarata aslan isaga kolka hore ku waajibtay, adiga waad un ka xambaaraysaa, sayidku waa xambaaraya. Qowl kale wuxuu le maya, sayidka ayaa la fiirinhayaa, maxaa yeelay isagu farac buu ka yahay oo isaga waxba kuma waajibin, sayidka ku waajibtee kaasaa la fiirin buu ku leeyahay. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay alwaajibu marka haddii hal saac la bixinayo, noocyada la bixina laguu soo sheegay, sida loo bixinayo inaan la kala duduwi karinna laguu sheegay, oo masaa'il fara badan aad masalada ku soo hormartay, masalo kalaa timido waxa waxaan bixinayo ma xabad baa sideedii mise waa wax shiidan, daqiiq wax shiidan, ila burka hadda waa shiidan yahay, geleydii waa la shiido, hadda waddankan Kenya boosho iyo waxbaa la dhahaa. Marka waxay noqotaba waxaan shiidan ama jariir waxaa tidhaahdaba, wixii la shiiday ee budada ahaa ma la bixin karaa mise lama bixin karo? Ma la bixin karaa mise lama bixin karo? Shaaficiyada iyaga waa ka qowlkooda, madhabkooda waa ka. Qultu waxaan ku ihi, Imaam Nawawi ku leeyahay alwaajibu waxa waajibay waxa weeyaan alxabu, xabadii assaliimu nabad gashay. Shardi waxaa inay xabad tahay oo ayna shiidnayn. Geleydu intaan la shiidan waa xabad xabad, bariisku intaan la shiidan waa xabad xabad, waa halhal, midh midh waxaa tidhaahdaba. Midhahaas oo xabadda midhaha ah waa in la bixiyaa. Saa waa saliim baa la shardiyaa, waa inayna ceeb lahayn, waa inayna ceeb lahayn. Waayahay, madaahibta kale qaarkood waa khilaafsan yihiin. Abu Xaniifa Xasan Albisri, Cumar bnu Cabdilcasiis iyo rag lamidaba, Abu Thawri, waxay leeyihiin, waxaan jeedaa raggaas waxay leeyihiin, war daqiiqduna waa bannaan tahay, waxa shiidanna waa bannaan yahay. Abu Thawr wuxuu leeyahay cinda daruuray bannaan tahay, cinda daruura ayay bannaan tahay. Waayahay, marka maaragtay, marka adiga waxa weeyaan waa mas'ala khilaafiya, waxa shiidan in la bixin karo inaan la bixin karin waa mas'ala khilaafi bayna alculamaa. Waaya, maanta laakiin waxaabad moodaa ninkii ku siiya 2 kiilo iyo barh geley aan shiidnayn iyo ninkii ku siiya 2 kiilo iyo barh geley oo shiidan oo aad markaaba dabka ku shidan karta, kee kuu dhib yar? Ya shiidan yaa kuu dhib yar? Waayahay, marka burkiina saas oo kale, bur aan la soo shiidinoo kharash iyo wax kaaga baahan iyo bur nadiif oo makiinada ay soo shiido kiilo kiilo lagugu soo xidhay, kana kaaga dhib yar. Laakiin waa mas'ala khilaafiya, Shaaficiyada saasi qabaan, laakiin culimada kale qaarkood kuma raacsana. Waa masale hore la isugu khilaafay, hala yaabina. Walow akhraja hadduu bixiyo min maalihi, xoolihiisa hadduu ka bixiyo, fidrata waladihi, ilmihiisii fidradeeduu bixiyo, ilmihii asagiiri ee yaraa, alghaniyi xoolaha lahaa, jaaz waa bannaan tahay. Ka ajnabiyin bay lamid tahay oo adina ogolaaday, bikhilaafi alkabiiri kii weyna maya. Caruur baad leedahay, caruurtaadii qaar baaba xoolole, waa ilmo yar, ilmihii yaraana xooluu leeyahay, xoolaha si umuu ku mulkin karaa, ku yeelan karaa, waa la siin karaa, hooyadii oo dhimatay buu dhaxalkeeda wax ka heli karaa. Aduu suu ku helayba, ilmihii xooluu leeyahay, awowgii baa siiya ama ayeydii, xoolihiisaas oo iskaga bixin karo oo lagaga bixin karo isaga ay joogaan, waad ka bixin kartaa, ilmahaaga yaraa waad ka bixin kartaa, saas ku leh. Walow akhraja hadduu bixiyo, xageed ka bixin? Min ruuxi wuxuu ka bixinayaa, min maalihi buu ka bixinaya, xoolihiisi. Waxa uu bixinayana waa maxay? Waa fidrata waladihi, ilmihiisii fidradii, sakaatulfidrigiisi, ilmahaagii, ilmihii asagiiri ee yaraa, alghaniyi ee haddana xoolaha lahaa, waa nin taajir oo xoolo leh, hani weeyaan, xoolo badan buuba leeh. Jaaza, arrintaas waa bannaan tahay, waa arrin iska bannaan oo shareecadu ayna diideynin. Maaragtay, markaa maaragtay haddii laga bixiyo oo xoolahaaga aad u isticmaasho oo maaragtay aad ka bixiso, waxba dhib ma laha, ilaa isagii waa qayim maaragtay oo u taagan oo maaragtay waa maaragtay ku bixiyo, waxba dhib ma laha. Ka ajnabiyin bay lamid tahay adina. Maaragtay, hadduu ruuxu ku yidhaahdo niyow deyntii aan qaba iga bixi, ama waxbaba ma haysta, sakaatulfitriga iga bixi, ruux weyn oo uu ku idmo oo uu niyoodo, ma ka bixin karta mise kama bixin kartid? Ya deyntii aan qabay, hebelow walaalow, deyntii aan qabay xoola ma haysta, iga bixi, soo kaama bixin karo? Wuu kaa bixin karaa. Saas oo kale ayay lamid tahay ka ajnabiyin, macnaha saas alkabiir. Ayib, ka ajnabiyin oo adina ogolaaday waay, idmay oo laga bixiyey deyn ama maalan sakaatulfitrigii iyo wixii lamid ahaa. Majnuunku isagu wuxuu lamid yahay sida ruuxa waalan. Maxaan jeedaa ruuxa waalan? Majnuunku ruuxa waalan muxuu lamid yahay? Sida sagiirka, ilmaha yarka sida looga bixiyo kale yaa looga bixin karaa. Maaragtay, zawjada way iska bixin kartaa iyadoo maaragtay aan zawjkeeda idan weydiisanin. Hadday maaragtay aan idhaahno iyaday ku waajibaysaa oo asalka hore iyadaa lagu lahaa, laakiin zawjku uu ka xambaaray taxamulan ayuu kaga bixiyey, haddaan idhaahno way iska bixin kartaa idan la'aan. Waaya, meeshaan bikhilaafi alkabiir uu kuri, midka weyn maya. Ilmahaaga waaweyn ee qaan gaadhay maaragtay sakaatulfitri kama bixin karta ilaa idan inaad ka haysata mooyaan. Masalada inagu aada uguma fiirsanaba. Marka bishu dhammaato, duqu ama aabbuhu wuxuu leeyahay kaca soo gada sakaatulfitrigii, ku yar iyo ku weyn wuu iska bixin. Maaragtay, saa lama rabo. Dadka waaweyn ee qaangaadhka maxaa la rabaa? War ma kaa bixiyaa? Ila isaga waajibba kuma ahayn, mogta waajib inuu, maxaan jeedaa, hadduu xoolo leeyahay xoolihiisa ku waajibaysa, hadduusan xoolo haysanin ama waajib bay ku ahayd? Waajib kuma ahayn. Waa inaad tirahdo makaa bixiya si uu niyoodo. Midka weyn saas iyada shareecada waa in niyo laga helaa. Ilan kuwa hore niyaba uma baahnayn mogta, ilmaha yararkii dadka waalwaalani niyo iyagu uma baahnayn, laakiin ruuxan weyn muxuu u baahan yahay? Inuu niyoodaa. Ruuxa weyne kula noole qaraabada kaadasho ee weyn ee qaangaadhay, markaa sakaatulfitrigooda bixinayso istiidaan bay kaaga baahan yihiin, idan bay kaaga baahan yihiinoo hebelow ma kaa bixiyaa? Ila niyaa meesha soo gasheen.
Walow ishtaraka hadday wada yeeshaan muusirun mid waxhaysta iyo wa mucsirun midaan waxhaysanin fii cabdin addoon bishirka ku noqdeen, lazima waxaa ku laazima almuusira kii waxhaystay nisfu saacin baa ku laazimaya. Shareecadu cadaala. Laba nin baa addoon ka dhexeeya, nin waxbuu leeyahay oo zakaatulfitri, mucsir iyo muusir waan soo maray baabkan markaad joogto. Mucsir maxaa nidhi? Waa nin maalinta qadadii iyo cashadii keliya hays, cashadii iyo qadadii keliya, wax kale ma haysto. Muusirna maxaa nidhi? Wax dheeraadka ah qadadii iyo cashadii wax dheeraadka uu haystaa iyo qoreecdii waxbaa uga soo dhay, kaa muxuu noqonayaa? Muusir. Muusirkan iyo mucsirkan markii baabkan la joogo, nin xoolo badan lagama wado iyo nin eber ah lagama wado, ee nin zakaat maarata qadadiisii iyo cashadiisii wax ka soo hadhaya iyo ninaan waxba ka soo hadhaynin baa laga wadaa. Addoon baa marka laba nin buu ka dhexeeyaa, nin wuu iska bixin karaa zakaatulfidrigii, ninna iskama bixin karo. Kaan iska bixin karin maxaan dhahaynaa? Mucsir. Kii iska bixin karana maxaa la dhihi? Muusir. Marka kii muusirka ma waxaan dhahaynaa ka wada bixi? Ya maya, ilan shirkuu ahaa addoon, kolka horba shirkuu ahaa. War maxaad iska bixisaa baa laleeyahay, haafkaaga iska bixi, kiili iyo rubuc bixi. Kiili iyo rubcii kalena yay raacday? Ninkaan waxba haysanin bay raacaysaa. Saa waay. Walow ishtaraka hadday wada yeeshaan oo shirko ku noqdaan muusirun mid waxhaysta iyo wa mucsirun mid caydhan waxba haysanin fii cabdin addoon, lazima almuusira muusirkii waxaa ku waajibi nisfu saacin baa ku waajibi, saac niski. Walow aysaraa hadday karaan, labada way bixin karaan, kana kiiladii iyo rubci uu iska bixin karaa, kana kiiladii rubci uu iska bixin karaa. Addoonkiibaa waxa laga hadlay waa addoonka, weli ogaada, addoonkii walba qaybtiisa wuu bixin karaa. Laakiin wakhtalafa waajibuhumaa, waajibkooda kala duwan, waajibkooda kala duwan. Masale waxaan soo maraynay wuxuu in hal saac inuu isku nooc noqdo, laakiin labadaa nin, nina beriis buu haystaa, nina qabandi buu haystaa, addoonkiina waa uu ka dhexeeya. Maxaa tala? Culimadu waxay ka tageenba male, wax walba way kuusii qadareen. Ya waxaa leeyahay war adigana kiiliya badh beriisa bixi, adigana maxaad bixinaysaa? Kiiliya badh qabandi a bixi, waa isku dhammaatay. Waaya walow aysaraa hadday karaan labadoodiiba waxhaystaan oo wakhtalafu iskhilaafo waajibuhumaa dheh, god waajibkooduna uu kala duwanaado, akhraja wuxuu bixiyaa kullu waaxidin mid la arko wuxuu bixinaya nisfa saacin, saac maarta niskii buu bixin, min waajibihi waajibkiisi buu ka bixin fi lasaxi, wallahu aclam. Qowlka asaxa maarata maarata wuxuu ka bixinhayaa waajibkiisuu ka bixinaya, waxa uu isagu iska bixinaya haystay raashinka uwa ayuu bixinhayaa. Saasuu maaragtay masaladana uu kugu soo gebagabeeyey. Marka markay kala duduwanaato saas weeyaan, oo maarata saasay kala noqon hayaan. Waayahay, masalada markaa haddana maaragtay baabka intaynaan u gudbin zakaatulfidriga, ma asnaaftii oo dhan baa la siin oo qur-aanka aayadda lagu sheegay? Waa inagina asnaafta waa inoo imaan doontaa, saakan sheegnay, dib bay inooga imaan doonaan. Inama sadaqaatu lilfuqaraa. Ayib, wixii laga heli karo miyaa la siin oo wada jooga? Inama sadaqaatu marka saasay shaaficiyadu leeyihin waa waajib. Qaarna waxay leeyihin maya, masaakiinta iskale. Culimada qaar tucmatun lilmasaakiin soo ma ahayn, waxaan masaakiinta iskale iyo maarata wixii miskiin un lamidoo ka hooseeya ayaa iskale bay qaarna leeyihiin. Marka adiga waxaa maaragtay waxaa bannaan oo iska bannaan fuqarada in wax laga siiyo oo masaakiinta wax laga siiyo, ama masaakiintii aad siisaba, intaba waa iska bannaan tahay. Meelaha wuu inoo imaan doonaa zakaatulfidriga. Ayib, shaaficiyadu saasay u qayqaybinayaan, waxay leeyihin hadduu fuqara siinay saddex ruux oo inama sadaqaatu lilfuqaraa, fuqarada waa jamac moogtaha, jamacna maxaa u yar? Saddex baa u yar. Marka waa in saddex la siiyay leeyihin, saddex ruux baad u qaybin. Maaragtay haddaad masaakiin siinaysana waa saddex waa in la helaa, saasoo kale leeyihin. Laakiin madaahibta kale saddexda ah, Abu Xaniife iyo Maalik iyo maarata muxuu ii sheegay Imaamu Axmed iyo Ibnu Mundir iyo waxay leeyihin hal ruux baa la siin karaa, waa hal sinfi. Waxaan u jeedaa hal sinfi baa la siin karaa, sinfiyadii o dhan in la wada helhelo waxba shardi ma ah, ee hal sinfi keliya ayaa la siin karaa, saasay leeyihin. Saasaad moodaa inuu dhowda. Waxaa kaloo iska bannaan qowlka raajixa in hal ruux la siin karo dhowr ruux zakaatulfidrigoodi, hal ruux in la isugu dari karo maaragtay, loona sheego oo zakaatulfidrigii intaasoo ruux waaye. Maxaa yeele hadduu rabo inuu iskaga bixiyo, inuu isaguna qiyaastii uu ku bixiyo kale, saasoo kale ayaa laleeyahay. Baabun wuxuu baab yahay man ruuxa ay talzamuhu ku waajibayso azakaatu, zake ay laazim ku tahay Iyo wamaa wixii tajibu ay waajibayso fiihi zakadu ay ku waajibayso maal ah. Soo baalka idinkuma xigo baabkan. Marka waxaa weeyaan oo uga jeedaa ruuxa ay ku waajibayso. Ayib, shuruudu waa laba nooc: shuruud lwujuub iyo maxaa loo qaybiyaa? Shuruud sixa. Shuruudu sixada oo maarata inay nisaab gaadhi iyo kada oo waxyaala kale, laakiin tan waa shuruud lwujuub, yay zaka waajib ku tahay. Shuruud lwujuub qaar waan soo marray shuruuda, laakiin shuruud lwujuubka oo kooban oon sii badnayn bu sheekhu meeshan kugu sheegi doonaa, oo maarata baabu man talzamuhu, ruuxa ay ku waajibaysa azakaa, wamaa tajibu fiihi, iyo waxa ay maaragtay ku waajibaysana waa maalkii. Maalkii waa maalka la sheegahayo, kii aad soo martay ma aha, kii aan soo maray oo ancaamtii iyo nabaataadkii iyo maarata kuwa ma aha. Kuwa moogta haddii sidaa hadda loo qaato ku noqoshay noqon, ee saa lagama wado. Ayib, saa lagama wadee, waxaa laga wadaa sifada maalka ayaa hadda laga hadli rabaa. Sifada maalka ayaa laga hadli rabaa oo maal maqsuub iyo maal deyn lagu leeyahay iyo maal laguu diiday iyo noocyo maalya qaniimadii iyo kuwaasaa laga hadli rabaa mooyaane, noocyadii kale oo zakadu ay ku waajibaysay horaan u soo maray, horaan u soo maray. Ayib, marka kuwan waa kuwa kale oo maalan sifo gooni oo maalka uu wato oo maalan ama zakada ridaysa ama aan ridaynin, adi sifaad maarata ta'hiir ku leh, sifaat ta'hiir ku leh, sida xoolaha la dhacay, xoolaha deynta ku maqan, xoolaha maaragtay laguu diideyba oo lagaa inkiray, xoolaha khaniimada lagu helay, xoolaha maarata wax noocaas oo kale ah, xoolaha ijaarada aad ku heshay oo maalan guryihii kiradoodii ood qaadatay oo kale ah, waxyaalaha noocaas oo kale ah waa sifaad xoolihii wax ka bedeli kara. Ee xoolaha naftooda zakada laga rabo horaan u soo baranay, iyaga horaan kuwa u soo baranay. Ee sifaad oo ta'hiir ku leh yuu rabaa sheekhu meeshan inuu inoogu sheego, saas waa waayahay. Marka wuxuu yihi shardu wujuubi zakaati almaal, shardu wujuubi zakaati almaali, xoolaha zakadooda waajib noqoshadooda shardigeedu waxaa weeyaan alislaamu walxuriya. Alislaamu walxuriya, ruuxu waa inuu muslim yahay iyo maaragtay haddana uu maaragtay xor yahay. Meesha alislaam maxaa baxaya? Masaa'il buu ka farcin doonaa. Gaalkii murtadkuna uu ku imaan doonaa. Ruux gaala dee maaragtay zake waajib kuma ah, gaal asli u ah. Ayib, maxaa kama ansaxaysaba. Waxaa laga ixtiraaz zakaatulmaal, macnaha waxaa laga ixtiraazi un gaalka. Waxaan soo marinay zakaatulfidriga. Haddii ruux addoon maarata muslim uu gaal gaal uu addoon u yahay, ama gaalku ruuxii qaraabadiisa isaga uu biilaya, biilkiisu waajibku ku uu muslim yahay, maxaan soo maraynay? Zakaatulfidri isagaa bixin, soo ma ahayn? Taa maa midda laga hadlaya, waa zakada xoolihii, waxba isaga waajib kuma asal ahaan. Walxuriya, addoonkii baa meeshaa baxahayo, ruux waa inuu xor yahay. Addoon waxba waajib kuma, maxaa yeele milkiba ma laha, wax uu milkinayo ma laha. Shuruud kaloo hadda uusan meeshan ku tilmaanin way jiraano. De ruuxi waa inuu yahay ruux banaanka jooga oo uusan ilmo yaroo caloosha ku jira uusan ahayn, ila ilmaha caloosha ku jira waxbaa hiba ahaan loo siin karaa moogta. Marka ilmo banaanka jooga waa inuu yahay, xoolihiina maaragtay xoolo oo milki laleeyahay waa inay yihiin. Meesha labada shardi baan hadda meesha ka muuqanin. Milki waa inuu jiro taam, laakiin xoolaha milki oo maaragtay mushaaca hadduu jiro, sida xoolaha jamciyaadka oo kale ama bangiga maalan muslimiinta ka dhexeeya xoolaha yaallo oo kale, jamciyaadka xoolaha ay hayaan oo waqafka ay u hayaan ama madarasooyin ama dugsiyo ama dad masaakiin ay u hayaan, xoolaha ma zakaa waajib ku ah? Ya may, zaka waajib kuma ah. Maxaa yeele milkigooda wax leba ma jira moogta, wax iskale ma jiraan. Adiga milkigaasna waa inuu jiro, lakiin hadda sheekh labadan inoo sheeg waayahay. Waltalzamu, way ku laazimaysaa almurtada, kii islaamnimada ka baxay, in abqaynaa, haddaan baaqi yeelo milkahu, lahaanshihiisa haddaan baaqi yeelo, laazim bay ku tahay. Ruuxa murtadka ah hadduu gaaloobo, madhabku maaragtay ama aqwaal culamaa saddex waay. Ruux markuu gaaloobo xoolihiisii yaa iska leh? Murtad buu noqday. Qaar maaragtay waxay leeyihiin markaaba waa laga qaadi oo muslimiinta iska leh, muslimiinta yaa iska leh oo maaragtay waa laga qaadahayaa.
Qaarna waxay leeyihin xoolihiisu waa mawquuf, waana qowlka ugu asaxsan. Mawquuf macnaha waxaa la yar sugayaa bal inuu islaamnimada ku soo noqdo iyo inuusan ku soo noqonin. Haddaan nidhaahno mawquuf weyo xoolihiisu, qowlka asaxa madhabka dhexdiisa waxaa weyan xoolihiisu inay mawquuf yihiin. Marka hadday mawquuf yihiin oo la sugayo bal islaamnimadiisa laga war dhowrahayo, sanadna uu ka soo wareego isagoo gaal ah, sanad baa u dhammaatay isagoo gaala, xoolihiisina waxaan leenahay weli waa mawquufa, bal aan u kaadina inuu islaamay in kale iyo inuu sidan ku dhinto, bal aan sugna aan idhaahno, xoolaha zaka waajib kuma tahay mise kuma ah? Ilaa mar asalkiisa horaa moogtahay muslim ahaan jiray oo markii hore zakada kusoo waajibto kusoo bilaabatay moogtahay, way ku laazimaysaa waay. Saasa macnaha laga wada suuratu masala, saasay noqonaysaa. Waayahay. Watalzamu way laazimaysaa almurtaday ku laazimi in abqaynaa haddaan baaqi yeelo oon u kaadino milkahu lahaanshihiisa duuna almukaatabi kii la kitaabeeye maya, oo sake isaga waajib kuma ah. Xorriyaddii baaba ku filnayd waxa uu u soo celiyey maaragtay waxaa weeyaan waxoogaa amay shuba ku jirtaa, laakiin waxaa laleeyahay intii hore baaba ku filaydba, intii hore ayaa ku filayd. Laakiin shakiga meesha ka soo bixi kara waxaa ninkan waxbuu yeelan karaa, milkigiisa daciifa, sidaas daraaddeed buu sheekhu kuu caddeeyo mukaatab waxba laguma laha zake ogow buu ku leeyahay. Watajibu way waajibtaa fii maali sabiyi, waa inagani waa sifaat iyo tilmaamo gooni ah maaragtay xoolaha laga hadli doono. Kolka xoolaha ilmaha yararka iyo dadka waalwaalan iyo xoolo asal ahaan lagama hadlayo, laakiin ilmaha yaryarka ah xoolahooda ama agoon ha aadaan ama yan ahaanin, iyo ruuxa waalan xoolihiisa rag iyo haween miduu noqdoba zake ma laga rabaa mise lagama rabo? Qowlka jamhuurulculamaa ay qabaan waxa weeyaan zaka laga rabaa. Khud min amwaalihim sadaqa, soo aayadda saas ma ahayn? Khud min amwaalihim sadaqa. Xadiidkiina wuxuu ahaa tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, min aghniyaa'ihim. Marka ilmihii yar hadduu xoolo leeyahay muxuu ka mid yahay? Aqniyada muslimiintu ka mid yahay. Midkan waalan hadduu xoolo leeyahay muxuu ka mid yahay? Aqniyada muslimiintu ka mid yahay. Lakiin bacd alculamaa waa doodeen, waxay dhahen war dadkan waxba waajib kuma ah, rufica alqalamu can halaatin. Marka ruuxa waa waalan yahay, wax waajib ku aba ma jiro. Ilmahana waa ilmo yaro, wax waajib ku aba ma jiro, saasay ku doodeen. Laakiin madhabu jamhuur salaf ama culimmadu u badan yihiin ama saxaabada aqwaashooda xadiidka kusoo aror isaga dacfi baa ku jira oo dhahaya maaragtay ibtaquu fii amwaali alyataama, maaragtay xoolaha raadiya agoonta oo zakada ka bixiya sayna sadaqadu maaragtay ayna u baabiinin. Kaada dacfi baa ku jira. Laakiin saxaabadii oo ilaa shan maaragtay qowl oo saxaabadii sida imaam Axmed uu soo guurinayo ayaa maaragtay laga wariyey in laga bixinayo ilmaha yararka iyo agoonta iyo xoolahooda laga bixinayo. Kuwa kale waxay war xoolaha agoonta la iska daayo, walaa taqrabu maal alyatiim weeye, faraha laga qaado haddayba marba ayna qaangaadhayn, iyo ilmaha yararka iyo xoolahooda ha loo daayo waajib. Waa dood adagoo bacd maarata xataa madaahibta qaarkood sida xanafiyada oo kaliya waa dood jirta waay oo culimada isku khilaafsan yihiin. Laakiin qowlka raajixa ilmaha yarka xoolahooda waa laga qaadi, agoontana waa laga qaadi, kuwa waalanna waa laga qaadi. Wakadaa waxaa lamida man ruux malaka mulkiya bibacdi barhkii maarata barhkii alxuri ee xorka ahaa nisaaban buu ku mulkiyay fil asaxi. Addoonkii aan saa ka mithaalinayn, addoon ba maalan maaragtay ha maaragtay nus buu wuxuu ka yahay, nus buu wuxuu ka yahay addoon, nusna waa xor. Marka maxaa nidhi wixii uu soo shaqeeyo haaf iyo haaf baa maarata nus iyo nus baa loo kala qaaday, soo maaha? Badh iyo badh baa loo kala goyn, ama waax iyo wax waxaa tirahdo qayb waxaa iskale sayidkiisii, qaybna waxaa iskale asagaa iskale. Ayib, marka wixii uu yeeshay ee qaybtii uu xortaha uu ku mulkiyey hadduu nisaab gaadho, shan geeluba gaadhay ama 40 ari uu gaadhay wixii isaga uu gooni u yeeshay, ama 30 lo u gaadhay, ama lacagtii buu gaadhay nisaabkeedii, ama raashinkii nisaabkeediibuu gaadhay, addoonka nooca ee mubacadka ah zakaad ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waa lagu leeyahay. Wixii qaybtii uu xorta ka ahaa hadduu gaadho nisaab, hadday gaadho waxa hadduu nisaab gaadho, shardi waxaa inu nisaab gaadho, mubacadna uu yahay, qayb xor uu ka yahay. Maxaa addoonka waxba laga yaaba laba nin inay isla leeyihin, nin uu yidhaahdo war ani dhinacayga xor baad ka tahay, dhinaca waa ka xor moogtahay, dhinacii ninkii kalena weli addoon buu ka yahay. Marka wixii uu qaybta xorriyada ku mulkiyey hadduu nisaab gaadho, qiyaabtii zakaynta xoolaha zakagoyntoodii oo 40 ari ama shan geel ama 30 maaragtay lo ah u gaadho, Zakadii waa lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed sheekh wuxuu yihi wakadaa, masaladan waxaa lamida oo ay maaragtay ku waajibi zakadu man ruuxii malaka mulkiyey bibacdihi barhkii ayuu ku mulkiyey, barhkii alxuri xortahaa. Muxuu ku mulkiyey? Nisaaban buu mulkiyey. Fil asaxi nisaabkaa zakada laga bixin. Qowlka labaadna laa ayuu leeyahay, maxaa yeele naqsi baa ku jira, addoon buu weli qeyb ka yahayoo maaragtay waxba ma bixin hayo. Saasay culimo badanna ay qabaan. Qaarna waxay leeyihin ma hala kala qaado. Wa fi lmaqsuubi, ilaa xoolaha maaragtay zakada noocyo gooni inay yihiin baan sheegnay, hadda baabka lagaga hadli doonee. Waxaa laga soo hadlay ilmihii yaryarka ahaa iyo kii waalaa iyo murtadkii xoolihiisii. Waxaa laga soo hadlay addoonkii mubacadka ahaa, qaybna xorta ka ah, qaybna addoonka ka ahaa. Waxaa hadda meeshan laga hadlay xoolihii la dhacay iyo xoolihii baadida ahaa iyo kuwii laysku diiday, laguuba diiday. Zake ma lagaa rabaa? 40kii neefe ariga haystaaba lagaa dhacayba, ama geeliiba waa lagaa dhacay, ama lo-diiba waa lagaa qaado, waa lagaa dhacay, ama wayba kaa fakatayba kulligeed, waxba fara kuma haysid, sanadkiina way ka soo wareegtay iyadoo kaa maqan. Mee waaba laguu diideyba, mee waaba iska fakatay. Mar miday noqotaba zakaa ma lagaa rabo mise lagaama rabo? Shaaficiyada laba qowl bay leeyihinoo qole waxay leeyihin waa laga rabaa, isagaaba rafaadsan ruux geeliisii la dhacay. Marka sidaas daraaddeed wuxuu ku leeyahay wa fi lmaqsuubi, kii la dhacay dhexdiisana zakaa laga rabaa, waajib ay ku noqon. Wadaali, kii fakaday, xoolihii baadida ahaa ee fakaday, waayahay xataa waxoogaagii neefafkii kaa fakaday kulli haddaynaba kaa fakanin oo maalan aad 40 maaratay 40 neef ari aad lahaydoo markaasay shan fakatay, meeqaa kuu soo hadhay? 35 baa kuu soo hadhay. Bishiina wayba sii dhammaanaysaa weli maarata. Ma laga bixin mise lagama bixin hayo? Haddaan madhabka qowlka adaga raacna muxuu leeyahay? Waa laga bixin haya. Saasoo kale geeli hadduu kaa fakado ama lagaa dhaco, lo-di waa lamid. Walmajxuudi, kii xoolihii laysu diiday fi ladhar, maarata ruux baaba xoola kaa qabo, wuuba kuu diideyba, ruuxba kaama qaba, kac dhaaf ku yiri, waaya maaragtay waa diideyba, xoolahayga waa kuu diiday. Marka sanadkiina wuu u dhammaaday, xawlkiina wuu maarata waxaan u jeedaa nisaabkiina waa gaadhay. Marka adilada caamka ayay u deliishanhayaanoo waa ku waajibaysaa bay leeyihin. Qowlka labaadoo qadiimka sheekh wuxuu maya, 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 waxba waajibkuma ah. Maxaa yeelay faa'iidadii xoolaha markaas ka bixinaysa waa inaad nacfisanayso. Xoolahan hadda lagaa dhacay oo nin qaatayba intuu qori qaatay u dhacay la tegey, oo laga yaababa inuu dhammaystayba, ama mathalan maaragtay xoolahan fakado oo maarata meelay aadeenba aan la haynin, ama xoolahanba laguu diiday lagaa inkiray oo lagu dhaha waxbaba kaama qabo, ama maarata waaba ku siiyeyba uu la taagan yahay oo uu kitaab ka maray, maxaaba laga bixini? Ma wax nacfiya lagu qabaa? Saas qowlka hore leeyahay. Qowlkan dambena wuxuu leeyahay licumuumi aladila, adilada caamka yaa la iska qaadana. Qowlka madhabkana oo qowl maarata jadiidka ah fil adhar markii la waa jadiidki moogtahay, waa laga bixinaya xoolaha noocaas. Walaa yajibu, ma waajiba dafcuhaa. Laakiin maarata waxaa isweydiin leh, war xoolahan la dhacay iyo xoolahan la ii diiday iyo xoolahan fakaday goormaan ka bixin? Maba haye. Soo su'aal meesha imaan karta maaha. Marka zake way ku waajibtay, laakiin waxba ma bixinaysa ilaa ad xoolihii ka hesho. Saas waay. Walaa yajibu, mana waajibaya dafcuhaa, zakada in la dhiibo la bixiyo, xataa yacuuda, ilaa uu soo noqdo, ilaa uu soo noqdo. Markaad xoolihii hesho umaad ka zakayn. Saas weeyaan. Waayahay. Walmushtaraa waa maarata waa xoolo kale iyagana. Walmushtaraana waa laga bixin oo qabla qabdihi, intaan la guddoomina. Xoolaad gadatay, waad aragta xoolaad gadatay oo maalan magaalo fog bayba ka soo socdaan, maarata baddayba soo marhayaanoo meelo fogfog iyo wadamo kale oobaad ka soo gadatay. Marka weli qabdi maba dhicinba, xoolihii waad gadatay laakiin weli qabdi ma jiro. Qabdiga la mogto inaad wixii la kala wareegtaan. Ayib, sanad bayba gaadho qaadatay xoolihii noocaas oo kalea, zake ma lagaa rabaa? Waa hadday dhacdo, zake ma lagaa rabo mise lagaama rabo? Khiyaarkiina wuu dhammaaday oo khiyaarulmajlisna meesha uu ka baxay, oo qabdigu wuxuu dhici doonaa maarata beec iyo waxaasaan ugu tegi doonaa, waa in khiyaarulmajlis uu meeshu ka baxo. Haddii xoolihii ay saa noqdaan, zake ma laga rabo mise lagama rabo? Aqwaal culamaa waa kuwa kuu sheegay. Xukmi walmushtaraa, kuwii la gatay oo qabla qabdihi, intaan weli la guddoomin horteeda, iyadana zakadii baa laga rabaa.
Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay fiihi lqowlaan, labadii qowl baa ku jira. Labada qowl maxay ahayn? Maqsuubki iyo keyrkii. Maqsuub maxaa la socday? Almaal maqsuub ya wadaal walmajxuud, soo ma ahayn? Kuwa laba qowl baa ku jiray, soo ma ahayn? Xoolahana qabla qabdigana laba qowl baa ku jira, oo labadii qowl maaragtay qadiim iyo jadiidka ahaa. Qadiimku wuxuu leeyahay waxba lagama rabo, jadiidkuna muxuu leeyahay? Waxbaa laga rabaa. Qiilku saasuu leeyahay, laakiin sheekhu isagu ku hormariya, wuxuu ku leeyahay zakaa laga rabaa. Watajibu, way waajibtaa zakadii, fi lxaali, markaabay waa waajiba, can ilghaa'ibi, kii maqnaa, in qadara caleyhi, hadduu kari karo inuu bixiyo. Xoolaha kaa maqan zakadiina waad ka bixin kartaa, waxba dhiba ma jiro. Iisoo xisaaba intaad tidhaahdo yaabaad magaaladaad joogta ka bixin kartaaba. Waaya, marka markaaba waad bixin, sidii xoola aad hayso oo kale weeye, oo sanduuqa kugu jiro oo kale waa. Waayahay, watajibu, way waajibtaa, fi lxaali, markaasba way ku waajibi, can ilghaa'ibi, kii maqnaa xaggiisa, in qadara caleyhi, kaa maqan hadduu kari karo waay, hadduu kari karo, heli karo oo xoolihiisa uu heli karo, markaaba uu ka bixinaya. Wa ilaa, ilaada xaggee loo celin? Xoolaha kaa maqan lagaama dhicin, kaamana fakanin, lagumana diidin, laakiin way kaa maqan yihiinba, ya mana kari kartid xoolihii inaad zakadii ka bixiso, tiradoodii ma haysid. Maalan waad aragta abaaraa dhaco, xoolihii wayba iska guuraanba, meelo kaleba iska aadi, fara kuma haysid meeshana, maarata telefoon aad kula hadalda ma haysid, waxba ma samayn kartid, ma kari kartid, laakiin lagaama dhicin xoolahan. Xoolahaas maxay la mid yihiin? Faka maqsuubin wey. Maqsuub maxaad soo martay? Waa laga bixin. Goormaa laga bixin? Markay kuu soo noqdaan, soo maa? Ayib, qowlla muxuu leeyahay? Waxba lamagama bixin hayo. Faka maqsuubinta macnaheed waa saas. Hadduusan karin oo maalan waddadii maba mari karaba, labadii qowle maqsuubka aan kusoo maray baa lagu soo mari, oo qole waxay leeyihin waajib weeye oo markii xoolihii leena laga bixin. Qolena waxay leeyihin war ninkaa waqtigu ka dhamaadee, waxbaba maaragtay looma haysta, hala iska daayo. Waayahay, wa ilaa haddiiba uusan xoolihii kari karin, faka maqsuubin, kii la dhacay buu la mid yahay. Wadaynu marka deynti u imo, deyntuna waa badan tahay, way joogta iyaduna, soma arag. Deyntii waxay u kala qaadeen shaaficiyadu deyn xoolo nool ah iyo deyn lacag iyo wixii lamid ah. Xoolo nool hadday tahay, Soomaalidu qaaliban xoolo nool maba kala deynsadaan, ma badno, ma badno. Nin baaba 40 neef oo ari oo deyna kaa qaba, ama shan geelu kaa qaba, ama 30 sacu kaa qaba oo deyn xoolo noola, zake maad ka bixin? Maya, waxay leeyihin ku ayaga zake kama bixinaysid ilaa aad hesho adiga xoolahaagii, laakiin lacagtay kala qaaqaadi doonaan. Soo fiir marka. Wadaynu, deynkii, in kaana hadduu yahay maashiyatan, xoole hadduu yahay, aw amase hayra laazimin, ku laazimay oo sugnaadayba uusan ahayn, kamaali kitaabatin, kitaabada xoolaheedii oo kale weeye, falaa zakaata, zaka lagama rabo. Xoolo nool baa lagaa daynsaday, geeli, loodii, adhigii, waxbaa dayn lagaa qaatay, waa xoolo nool, falaa zakaata ilaa aad ka helayso ay ku imaanayso. Waaya, ama amase hayra laazim. Hayr laazim waxa weeyaan nin addoonood lahayd ba waxaad ku tidhi intaasoo lacag haddaad bixiso maxaad noqonaysaa? Xor baad noqon, waa mukaatab. Xoolaha waad un ku qortay mooyeen, weli miyaad yeelatay mise maadan yeelan? Weli maadan yeelan, soo ma? Wax ku soo gaadhayba maa, kuma laazimin oo kuma sugnaanin oo kuma waajibin oo kuma soo gu'in, kuwaana zake lagaama rabo iyagana, saasuu leeyahay. Waayahay, wadaynu, deynki, in kaana hadduu yahay maashiyatan, xoolo nool hadduu yahay, xoolihii la dhaqanay, geel iyo loodii, adhigi, aw hayra laazimin, mid laazimay hayrkiiba weeyaan, weli ma laazimin oo wax kuusoo go'ay, kuusoo dhammaystirmay ma ah, kamaali kitaabatin waay, addoonka wixii lagu qoray oo kale, falaa zakaata, zaka ma jirto, zaka ma jirto. Maxaa yeelay xoolaha nool maaragtay ribxi iyo dheeraad iyo waxba lagama suga hayuu ku leeyahay, lacagtu bay ka yar duwantay leeyihiin, cillo noocaasay la aadeen. Waayahay, aw amase caradan wey, alaab, alaabtii beeca sharada waa la kala deynsan karaa. Marka beris baa deyn lagaaga qaadan karaa, marta wax daawadii baa lagaaga, wax adu cardiga, dharkii baa lagaa qaadan karaa. Aw naqdan, ama waa lacag kaash oo cadaan ah, naqdiga waa lacagta kaashka ah. Fakadaa waa lamid oo fi lqadiimi, qowl qadiim wuxuu leeyahay iyagana zake lagama rabo, ruuxan milkigiisu taam ma aha, maadaama ay maqan tahay zake ma jirto. Ama ruux taajira ha ku lahaado, ama midaan taajir ahayn ha ku lahaado, ama deyntu xaalan ha noqoto ama muajaran ha noqoto, maxaa yeele milki xaqiiqa ma jirto. Marka mukaatabkii iyo kuwii xoolihii noolaabay u eg tahay, sidaas daraaddeed ayaan waxba laga rabin ayuu leeyahay. Waa qowl qadiim, marsumada fahmin. Aw caradan, Caradka maxaa nidhi? Waa alaabta ganacsiga cardan aw amase naqdan, lacagtii kaashkeed. Fakadaa masaladii hore fi lqadiimi, qowl qadiim haddii aan fiirino masaladii hore, maashiyadii iyo maalul kitaabadii bay lamid tahayoo zaka waajib kuma ah. Wa fi ljadiidi, qowl jadiidka oo qowlka raajixa weeyaan, in kaana waa la kala qaadi deynka xaalan, deen waktigeedii la gaadhay hadduu yahay, oo watacadara ay cudurowda akhduhu qaadashadiisu liicsaarin, maarata icsaar iyo karitaan laan daraadi iyo wakayrihi, fakamaqsuubin bay lamid tahay, xoolo la dhacay oo kale ay lamid tahay. Ayib, mida dambe qowlka jadiidka waxaa wey wain maarata wain tayasarana wajaba taskiyatuhu fi lxaali aw muajalan, falmadhabu anahu kamaqsuubin. Masalada dambe waxaa weeyaan qowl jadiidka wuxuu ku leeyahay deynta aan kala qaadno, deynta inay xaalan tahay inay muajal tahay. Xaalan ka soo qaad, waktigeedu waa la gaadhay. Xaal macnaa waa deyn waktigeedi lagu siin lahaa la gaadhay, laakiin ruuxii inuu bixiyo waa ku adkaato, gacanba kuma jiro. Wain kaana duu cusratin, cusri baa ku dhacay, fanadiratun ilaa maysara, soo maa? Ma icsaar kayrkii, icsaarka kayrkiisa waxaa weeyaan sida diidadii iyo wixii lamidaba, mumaadaladii iyo warwareejintii iyo wixii lamida ayaa maarata wakayrihi ah. Hayr icsaar mumaadala wuu kari karaaye, waa madlulghaniyi weeyaan, uu ku warwareejinaya, waqtigu ku siin lahaana waa la gaadhay, laakiin madli baa ka dhacay khayrka. Muqniga ayaa idin tilmaamay, muqni muxtaajka, maarata wixii khayrka lagu sharxahayo. Fakamaqsuubin buu la mid yahay. Maqsuub maxaan kusoo maray? Laba qowl soo ma ahayn? Qolo waxay dhaheen waa laga bixin oo zaka waajib ku ah, qolona maxay dhaheen? Waajib kuma ah, waxba zaka lagama rabo. Fakamaqsuubinta macnaha waa saas. Wa fi ljadiidi waxay ku sugan in kaana hadduu yahay xaalan oo watacadara ee cudurowdo adkaato, waxaa adkaaday bixintiisii, akhduhu qaadashadiisii baa adkaatay. Maxay u adkaatay? Liicsaarin, ruuxii uu caydhoobo waxaa mahay iyo wakayrihi, fakamaqsuubin kii la dhacay buu lamid yahayoo xagga xukunkiisa raacay. Wain tayasara hadday fududaato oo maarata wixii ay fududahay, wadayntii wuu ogol yahay wuuna bixinayaa, waayahay, wajabad way waajibaysaa taskiyatuhu, sakayntiisa waajibi fi lxaali markaaba. Waa deynka hadday xaal tahay. Qowl jadiid, qowl qadiim deynku ama xaal ama muajal ha noqoto wuu israaciyo, zaka lagama rabo yidhi. Qowl jadiidna deynkii muxuu qeybiyey? Xaalan iyo muajalan. Xaalantii haddana laba xaala yeelan kartaa wuu kuusii sheegay. Muajalki marka waa muajalan, deyn la waqtiyeeyo muddo loo qabtay weeye. Falmadhabu sida madhabka waxaa weeyaan annahu isagu muxuu lamid yahay? Ka maqsuubin buu lamid yahay. Oo labadii qowleed maqsuubka kusoo martay u celiyo, zake way ku waajibi, markay kuu soo noqotona waad iska bixini, ma ahee zake kuma waajibayso. Saasay maarata iyo qowlka madhabka uu yahay hadday deyntu muajal tahay. Wain kaana hadduu yahay aw kaana deynku wuxuu ahaaday muajalan, mid la mudeeyo muddo ah oo muddadeeda weli aan la gaadhin maaragtay, falmadhabu madhabka waxaa weeyaan annahu isagu shaani ka maqsuubin buu lamid yahay kii la dhacay, xukunka kii la dhacay uu imo khilaafkii kuu soo maray baa soo noqon haya. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahy yajibu waxaa waajibaya dafcuhaa in la bixiyo qabla qabdihi, intuusan guddoomin waa inu iska bixiyaa. Qiil baa sidaa leh oo muajalka ah. Waayahay, walaa yamnacu dayn waa masale kale masalada marka. Walaa yamnacu ma reebo addaynu deynkii wujuubaha zakadii waajib noqoshadeeda fii adhari alaqwaali, aqwaasha madhabka midka ugu xoog badan. Saddex qowl weeye. Qowlka ugu xoog badan waxaa weeyaan maaragtay zaka waa waajib. Zaka waajib macnaha waxaa laga wadaa dukaan baaba kuu furanba, dukaan kuu furan ma ka soo qaad, mithaalku waa iska kooban yahay. Dukaankaa kuu furan waxaana lacagtaada ku soo gadatay, waxaana muxuu kugu yahay? Deyn buu kugu yahay. Waa iska badanta isma masaladaasi. Marka ma waxaad dhihi deyn baa lagu leeyahay oo zake ma bixinayo, waxaanan soo qaatay deyn weeye qaarkeed oo zake kama bixinayo miyaad dhihi? Waa maya. Qowlka adharu laqwaal oo madhabka waxaa weeyaan waa culimada madhabka shaaficiyada keli maaha, culimo kaleba qabaan madaahibta kale qaarkood, deyn ba ha lagugu lahaado, waxaan deyn aad ku soo qaadide, maadaama xoolo ay tahay nisaabna ay gaadheen, sanadna aada haysatay, ila deynta adaa mulkiye oo yeeshay mogta. Deynta waa waxaad mulkinaysee, tamliiku maarata ruux baad mulki ahaan u siinaysaa deynta aad bixinayso, markaasa kii qaatayna uu mulkinayaa, markaa zakadii waa lagu leeyahay, saasuu qowl leeyahay. Wathaalithu qowlka saddexaadna waxa weya yamnacu fi lmaali lbaatini, xoolaha qarsoon buu reebaa, wa huwa naqdu walcardu waayo. Qowlkii labaad inoomuna sheegin away marka. Wathaalithu buu ku yidhi qowlka labaad waxa weya almancuba sidiisaba maaragtay zaka way reebi deyntu zakada way reebi waayo. Masaladana qaado oo marka laga hadlahayo culimadu ka hadlahayaan waxaa weyaan shaaficiyadu masaladan ay ka hadlahayaan Waxaa laga wadaa xoolaad maalan maaragtay dukaanka kuugu jira waad xisaabtay, waxna deyn waa lagugu lahaa, xoolahaagaa soo hadhayna oo deynta ka badanna nisaab bayba dhan yihiinba. Waxaa laga hadlaya xoolahaaga aan maaragtay deyntii markaad kaba goyso maxay ka badan yihiin xoolahaagii? Nisaab bay ka badan yihiin ama gaadheen deyntii iyo kulligeed waad ka zakayn, saas maarata weeyaan, qatcan waay. Ama maaragtay xoolihiiba haddiiba maalan maaragtay ay haddiiba la bixiyo ay dhammaanayaan, middaa waay midda markaa khilaaf uu isagu ku imaanhayo oo maaragtay waa laga bixin, laga bixin deynti waa lagu, zakada waa lagu leeyahay, laguma laha. Qolaale waxba laguma laha, maxaa yeele kan ay ka maqnaydna uu ka zakayni, kan lagu leeyahayna wuu ka zakayni. Xoolihii marka meeqa zakay gelayaan markaas? Haddaan nidhaahno kii deynta soo qaatay ee sanadka haystay ha ka zakeeyo, kii ay ka maqnaayeenna deyntii hala kala qaaqaado, xaalan iyo muajalan, nin heli karin ninaan heli karin haloo kala qaado, ha ka zakeeyo. Xoolihii meeqa zakay marayaan? Ya laba zakay marayaan. Qolaa marka saa ku doodaysa oo diidan, laakiin qowlka adharka ee xooga badan zakada waa la bixin buu ku leeyahay. Walaa yamnacu ma reeba addaynu deynkii wujuubaha zakada waajib noqoshadeeda fi adhari alaqwaali, aqwaasha kan ugu muuqasho badan. Wathaalith qowlka saddexaad wuxuu leeyahay, qowlka labaad way reebi waay, adigna labada qowl dhexdooda kala soo bax. Qowl isagu ma aragtay wuxuu yihi waa waajib, qowlna wuxuu yihi waajib ma aha, qowlna qowlu tafriiq baa leehda, labadii qowl buu kala qaadaya, intuu isugu kaa keeno iyo kuu kala farqinaya oo kuu kala qaadaya. Waa qowlkan saddexaad oo wuxuu ku leeyahay wathaalithu ka saddexaad yamnacu reebi fi lmaali lbaadini xoolihii qarsoonaa. Oo xoolaha baatinka waa maxay? Wahuwa naqdu, lacagta kaashka, iyo walcardu alaabta waay. Alaabta dukaanka kuugu jirta yaa yaqaana? Adiga Ilaah baa is og sooma? Lacagta bangiga kuu taala ama kaashka aad haysato yaa og? Adiga baa Ilaah baa is og. Xoolaha waa baatin, way qarsoon yihiin xoolahaasi, deyntu way ka reebi zakada, saasuu qowlkan saddexaad leeyahay. Ayib, xoolihii kale markaa muuqdayna deynta may ka reebayso? Kama reebayso, ya kama reebayso. Macnaa waa sidaas waay. Waayo wathaalith qowlka saddexaad yamnacu wuxuu reebaa fi lmaali maalka albaadini ee qarsoonaa, wa huwa naqdu lacagtii kaashkeeda iyo walcardu alaabtii waay, alaabtii waay. Marka amwaashii daahirkee muuqatay sida xoolihii iyo beertii iyo oo maarata oo zuruucdii iyo himaartii lahayd iyo macaadintii iyo oo xoolaha muuqdaa, iyaga zakada miyay ka reebi markaa mise kama reebayso? Kama reebayso, ilan waa daahira. Xoolihii baa maxaa loo qeybiyey? Amwaal baatina iyo amwaal daahiro ah, saasaa loo kala qaaday. Waa qowlkan dambe. Facala alawali marka qowlka hore muxuu aqwal maarata adharu aqwaali muxuu ahaa? Tajibu soo ma ahayn ama laa tamnacu soo ma ahayn? Qowlka hore qaado marka. Facala alawali midka hore marka low xujira ruuxii haddii la xajriyo oo laga reebo tasarufka xoolihiisa caleyhi dushiisa lidaynin deyn oo faxaala alxawlu sanadkii uu soo wareego fi lxajri fakamaqsuubin buu lamid yahay, way ku waajibi. Maal maqsuubka soo zakada kuma waajibayn. Ya nin baaba maarata xooluu qabay, xooluu lahaa, maarata deyn baa lagu yeeshay. Waan gaari doonaa insha Allah baab alxajri, waxaan ku gaari doonaa xajri linafsihi aw xajrun lixadi gayrihi, maaragtay lixadihi aw lixadi gayrihi. Dadka waalwaalan iyo ilmaha yaryar iyo xoolaha iyagaa loo ilaalin. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, dadka yararka xoolahooda waa laga ilaalin, dadka maarata nooca iyo sufahada kuwaasoo kale. Kuwana lixadi gayrihi weeye oo sidii Mucaad ibnu Jabal uu nabigu ku sameeyey, deyntaada iyo xoolahaagu markay deyntaadu badato maxaa lagu leeyahay? Hebelow xoolahaaga ha u dhowaanin, xuquuqda bini aadamka lagaa ilaalinaya, moogtahay, iyo deyntii aad qabtee xajri bay dowladda kugu samayn. Ka soo qaad ninka marka inuu xoolo lahaa, xoolihiisii baa la xisaabay, deyntiina waa la xisaabay, deyntii iyo xoolihii maxaa batay? Deyntii baa badatay. Dowladda go-aan bay cilaamisay oo maxkamad baa la saaro, waxaa la yidhi ninkaa xoolihiisa yaan loo dhowaanin, yaan waxna laga gadin xoolihiisa, wuxuu haysto waxna yuusan soo gadin, waxna yaan laga gadin. Maxjuur buu noqday, maxjuur ayuu noqday. Sanadkiina waa dhammaaday, xoolihiina weli way joogaan, sanadkiina waa dhamaaday, xoolihiina nisaab bay dhan yihiin. Zake ma ku waajibi mise kuma waajibayso? Qowlka hore haddaan qabanno way ku waajibi, laakiin muxuu la mid yahay? Ka maqsuub. Maqsuubka maxaan soo maraynay? Laba qowl soo ma ahayn? Qola waxay dhaheen way ku waajibi, qolana waxay dhaheen kuma waajibayso. Saas macnaa waa saas ka wada.
Facala alawali, qowlka hore dushiisa masalada marka ku dhismaysa waxaa weeyaan, low xujira, haddii laga reebo tasarufka xoolihiisa, caleyhi dushiisa, lidaynin, liajli dayn, oo faxaala alxawlu, sanadki uu soo wareego, faxaala uu soo wareego alxawlu sanadki, fi lxajri isagoo ku jira, fi lxajri oo xaada la kor dhabo, waayahay, fakamaqsuubin buu la mid yahay, fakamaqsuubin ayuu la mid yahay xoolihii la dhacay oo kale. Walow ijtamaca, hadday kulmaan zakaatun iyo wadaynun aadamiyin bitarikatin, maxay ahayd? Walow ijtamaca, hadday kulmaan zakaatun iyo wadaynu aadamiyin fii tarikatin qudimat. Masalo kale weeyo, ruux baaba dhintayba, ruuxii markaa xoolaha buu ka dhintay, xoolihii uu ka dhintay zakaa lagu leeyahay, dayn ruux bini aadamna waa lagu leeyahay. Kee la hormarin? Ma deyntaan ka bixinaynaa mise sakadan ka bixinaynaa? Ya Shaaficiyadu waxay leeyihiin war sakada ha la hormariyo, sakada ha la hormariyo. Masala maarata khilaafiyo, baabkeeda insha Allah ku sheegi doonaa. Alxuquuq almutacaliqa maxay ahayd? Bitarika, soo maa? Meesha ugu tegi doonaa xuquuqda mutacaliqa bitarika ah, kee lagaga bilaabi? Shaaficiyaduna deynta lagaga bilaabay leeyihiin. Haddana deyntii kee la kala horreysiin? Deynta Ilaahay iyo deynta bini aadamka kee la kala horreysiin? Deynta Ilaahay bay leeyihiin. Waa laba qowl. Qowlba waxay leeyihiin deynta Ilaahay ha la horreysiiyo. Saddex qowl buu inoo sheegi doonaa. Qowlkan madhabka waxa weeyaan deynta Ilaahay ha horeyso. Maxaa xadiidka muxuu? Fadayn ullaahi axaqu an yuqda. Nabigaaba yidhi deynta Ilaahay baa owlo ku marka ugu horeysaba in la bixiye, deynta Allah ha la bixiyo. Zakadu waa deynta Ilaahay, kafaaradu waa deynta Ilaahay, xajku waa deynta Ilahay, soo maa? War deynta Ilahay ruuxa laga bixiyo, saasay Shaaficiyadu leeyihin. Walidaalika wuxuu ku walow ijtamaca, hadday kulmaan zakaatun iyo wadaynu aadamiyin, ruux bini aadama maaragtay deyntii baa waxay ku kulmeen fii tarikatin, xoolo laga tegay oo ruux uu ka dhintay. Tarikadu waa wax ruux uu ka tago. Marka laga hadlahayana waa markay u qaybsami weydo. Waay masalada moodina markay u qaybsamayso, waa marka hadday u qaybsamayso hadee waa mugti, waaba iska dhib yar tahay. Ee waxa laga hadlahayo waxaa weeyaan ruuxii wuxuuba ka tegayba, ka soo qaad 100,000, 100-kaa kunna zakaaba loogu lahaaba, zakana waa loogu lahaa, oo maarata xoolihii kale intay baaba'een ba isagoo zake lagu leeyahay, zakadii lagu leeyahay 100,000 ay tahay, ayuuba dhintayba, xoolo 100,000 ka haya oo ka dhintay, deyn 100,000 gaadhana waa lagu leeyahay. Kii deynta wuu yimid, xaqii zakadana waa la rabaa. Ma xaqa zakadaan bixinaynaa mise xaqa deyntaan bixinaynaa? Waa fahanteen soo ma? Ayib, qowlkan marka wuxuu leeyahay qudimat, xagee loo celin ta'daas? Zakadii. Qudimat, zakadii baa la hormarino, zakadii baa la bixin. Xadiidkaasayna deliishanayaan, fadayn ullaahi axaqu an yuqdaa, saasay leeyihin. Waayahay, maxaa maadaama maarata xadiidku uu hormariyey oo xajkii iyo soomkii iyo maarata wax walba fadaynullahi axaqu an yuqdaa la yidhi, saasoo kale. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay addayn. Waa qowl labaada, wuxuu leeyahay war ka daaya. Macnaa waxa weyaan ruuxan waa xaq bini aadam, wuuna u baahan yahay. Xuquuqda bini aadamkuna mabniyatun cala almudaayaqati walmashaaxa. Maarata xuquuqda bini aadamka mabniyatun cala almudaayaqa, waa cidhiidh moogta xuquuq bini aadamka, bakhaylnimo waxba maarata laysma siiyo, waa lays haystaa, waa laysku dhegan yahay. Xaqa Ilaahayna cala alcafwi maarata ayuu ku dhisan yahay, oo Ilahay xaqiisa uu kaa cafin karaa, soo maa? War xaqa bini aadamka marka hore hala bixiyo, saasay qolena leeyihiin. Waaya, qowl saddexaad baa jiro. Wa fii qowlin wuxuu leeyahay, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay yastawiyaani, way siman yihiin. War ha iswareerinine, waa siman yihiin bay dhaheen. Oo say ku siman yihiin? Macnaha kii deynta lahaa ordahaya hadduu yimaado intaan zakadii looba qalab qaadan oo war deyntayda hala siiya ninkan 100,000 baan ku lahaa, boqolkii isagaa lagu taagin. Hadday zakadii soo hormarta oon bixinana iyadana dhib ma laha, yastawiyaan. Ama maahe waaba loo qaybinba, wax tarjiixa ma jiro. Marka yastawiyaan markii la yidhaahdo oo maaratay lama kala horminhaye, waa loo qaybin. War adna 50 qaado, 50-na zakadii ha lagaga bixiyo, saasa noqo. Illa waa loo sameeyey xaqii. Waxaanu ku miithaalinay 100,000 oo daynana in lagu leeyahay, 100,000 oo zakana in lagu leeyahay, soo maaha? Wixii uu ka tagayna meequu noqday? 100,000. Marka deyntiina waa laga rabaa, Zakadiina waa laga rabaa. Qowlkan wuxuu leeyahay war cadaalad hala sameeyo, labadan xaq way siman yihiin, kana 50 hala siiyo, 50na deynta maarata waxaan jeeda zakadii deynteeda ha lagu bixiyo. Saas qowlka kale uu leeyahay. Wa fii qowlin yastawiyaan, way siman yihiin buu qowlkaa kale leeyahay. Waalghaniimatu, haniimadii oo qabla alqismati intaan la qaybsanin horteeda ah, haniimadii intaan la qaybsanin horteeda ah, in ikhtaara hadday doortaan alghaanimuuna kuwii haniimada helay tamalukaha inay mulkiyaan, wamadaa uu ka wareego ka tago bacdahu gadaashiisa, ikhtiyaarka gadaashiisa, xawlun hal sano, waljamiicu dhammaanna sinfun uu yahay sinfigaasoo zakawiyun laga zakeeyo, oo wabalaqa uu gaadho nasiibu kulli shaksinna kulli shaksin uu gaadho nisaaban, aw amase balaqahu uu gaadho almajmuucu markii laisku daro fii mowdici thubuuti khulta, isku darsashada sugnaanshadeeda mowdiceeda ay nisaab gaadho, wajabad zakaatuha baa waajibaysa. Innagana xoolaha qaniimaa ku jira, xoolay qaniimo ku heleen, xoolihii qaniimada lagu helay intii aan la qaybsanin ka hor, intii aan la qaybsanin ka hor oo bacda alkhumus ah. Waclamu ana maa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusa. Khumuska waa laga bixin. Maxaa soo hadhaya? Arbacatu akhmaas, soo maa? Arbacatu akhmaaska raggii uu ka dhaxeeyey shuruudan haddii laga helo zakaa ku waajibaysa. Shuruudan laakiin haddii laga helo, shuruuda waxaa weeyaan kow waa inay go-aan ku qaataan oo doortaan wixii inay mulkiyaan. Haddayna mulkinin oo dhahaan war hala qaybiyo hana la dhaafin, waxba lagama rabo moogta. Meeshan maxay ku heshiiyeen? Inay mulkiyaan waa qodobka koobaad. In ikhtaaru alghaanimuuna tamalukaha. Shardiga labaad wamadaa bacdahu xawlun, hal sanana waa inay ka soo wareegto, waa qeydka labaad. Shardiga waa quyuud. Qeydka ama dabarka saddexaada ku xidhanna waxaa weeyaan waljamiicu dhammaan waxaan xoolahan dhammaantoodna waxaan khaniimadan la helayna waa maxay? Sinfun zakawiyun, waa xoolo laga zakeeyo. Waxaa laga cararayaa dameeri iyo baqli iyo farda iyo waxyaala xoola waxaa jira mogta inay zaka ku waajibaynin, ama maaragtay weelal maacuuntii iyo waxbaa la helay, dhar iyo kuwa ma zaka ku waajibi haddayna ganacsiba markii horeba ma ahayn mogta, iyaguna ganacsiba kumayna jirin. Waljamiicu sinfun zakawiyun waa shardi. Waxaa kaloo la rabaa nin walba waxa kusoo hagaagaya inuu nisaab gaadho. Nin walba waxa kusoo hagaagaya hadduu yahay, hadduu geel yahay waa inuu nisaab dhan yahay, hadduu ari yahay waa inuu nisaab dhan yahay, hadduu lo yahay waa inuu nisaab dhan yahay, hadduu raashin yahay waa inuu nisaab dhan yahay, waka hadduu lacag yahay waa inuu nisaab dhan yahay. Nisaab nin walba wixiis waa inuu nisaab gaadhayo, zakagoyn uu gaadho. Maahe nin walba wixiis nisaab ma gaadhee, markii la isku daro oo geeli la isku daro ayuu nisaab isku dhan yahay, ama loodi markii la isku daro, ila khildaan soo khuldaan soo maray soo maa, xoolaha la isku darayaan soo maray. Mowdicu lkhulda shaaficiyada waxay ahayd xoolaha mawaashida way isla ogolaayeen, lacagta iyo curuudu tijaarana way isku khilaafsanaayeen inay khuldo ka suuragal tahay inaysan ka suuragal ahayn. Waaya markaa ama lacagtii ama maalan maarata wixii lamida oo curuudu tijaarada ama xoolihii noolaa meelihii khuldadu ay suuragal ka ahayd weeyaan, oo maarata ay suuragal ka in khulda laga sameeyo. Maaragtay wixii marka hadduu sidaa noqdo zakaa waajibka oo laga rabaa. Nin walbana ama hadday nin walba intiisu ka zakayn, hadday isku daraanna waa iskaga zakayn. Intaa way muhiimadu, laakiin waa in quyuudan hadda qeydadkan ku xidhan la helo. Walghaniimatu khaniimadii oo qabla alqismati intaan la qaybsanin horteeda ah, in ikhtaara hadduu doorto oo doortaan alghaanimuuna kuwii khaniimaystay oo khaniimadaa helay tamalukaha inay mulkiyaan bay doorteen, waa ko. Wamadaa waxaana ka soo wareegay oo ka tegay bacdahu maaragtay intii la mulkiyey kabacdi maxaa ka soo wareegay? Xawlun, sanadna uu ka soo wareegay. Ila shardi waxaa milki, waxaa kaloo shardi ah maaragtay mudiyu xawlin, mudiyu xawlinna waa shardi. Waxaa maaragtay waljamiicu waxa dhammaantiina sinfu way sinfigaas, sinfi waa nooc baa laga wadaa, noocaasoo zakawiyun kii zakada laga bixinayay ah, waa xoolo nool, waa lacag, waa raashinkii, waxyaalahaasa sinfu zakawi la dhahay mogtaha, sinfu zakawiyun. Maaragtay wabalaqa wuuna gaadhay oo nasiibu kulli shaksin ruux kasta dhammaan nasiibkiisu wuxuu gaadhay nisaaban buu gaadhay. Zaka goyn macnaha zakada inta lagaga bixi nisaab, geeli waa 5, loodi waa 30, arigi waa 40, raashinka waan soo maray, lacagta waan soo maray. Aw balaqahu wuxuuba gaadhay oo Almajmuucu markii la majmuuciyo laysku daro, fii mowdici hubuuti alkhulda, isku daritaanka sugnaanshadeeda meeshii ay ku sugnaanaysay, mowdic waa meeshii ay ku sugnaanaysay, markii laysku daro nisaab isku gaadhay, wajabat zakaatuhaa baa waajibtay. Masalada ma fahamsan? Wailaa macnaa intoo dhan u celin, ilaada xaggeed u celin? Dhammaan waad u celin. Maalan dhammaan maxay noqonaysaa? Haddayna dooranin, haddayna sanad ka soo wareegin, hadduusan nin walba wixiisa nasiib dhan maarata nisaab gaadhin ma ahe. Haddii xataa laysku daro ayna nisaab dhannayn, haddaybana sinfi zakawi ahaynba oo xoolihii wax kala ay noqdaan, intaasoo dhan markaad u celiso, waa ilaadaas u noqon. Falaa markaa zaka lagama rabo, falaa markaa zaka lagama rabo. Falaadan waa fahanteen. Walow asdaqahaa, laba masala inooga hadhay maalma baabkeen, masalada dambaa waxoogaa, laakiin masalada hore iska dhib yartay. Walow asdaqahaa, hadduu meher u siiyo xaaskiisi, nisaaba saa'imatin, maaragtay midii foofaysay nisaabkeedii. Saa'imada maxaa laga wadaa? Geela iyo looda iyo ariga, soo maa? Saa'imaa laha midii foofaysay. Markaa shan geeluu siiyey, meher buu siiyey. Meehe 30 sac buu siiyey ya oo meher uu siiyey. Hadday dhacdo, innaga Soomaalida caada inooma ahan malayna. Meehe 40 neef oo ari uu siiyey, muxuu u siiyey? Maarata meher buu u siiyey. Marka mucayan weeyaan oo wuxuu yihi 40-kaa neefa ariga wakaa meherkaagii, 40-kaa way tirso, kow, laba, saddex, waka way garatay. Ayib, mee shantaa geela, hebliyo hebliyo heble, geelaas adaa iskale, shantaa uu u magacaabay. Mee 30-kii sac buu usoo maro, wuxuu yihi 30-ka adaa iskale, waana meherkaagii, gabadhi meherkaagi wakaa. Zake gabadhaa ma ku waajibaya mise kuma waajibahayo? Ya horta milki nisaab ma la helay mise lama helin? Waa la helay. Shardiga maqan markaa waa maxay? Xawl. Xawlkunbay sugi waa ka marka. Walow asdaqahaa, hadduu sadaaq iyo meher u siiyo, nisaaba saa'imatin, midii foobaysa nisaabkeedii, kaasoo mucayanan la magacaabay oo mucayan ah oo wax maaragtay heblihi heblihi hebel ah loo tiriyey, lazimahaa, waa ku laazimahaya zakaatu, zakadiisa ku waajibi. Laakiin waa goorma? Idaa tama, hadduu u dhammaado oo xawlun min alistaaqi, waktigii meherka loo siiyey laga soo bilaabo. Min alistaaqi, mehersiinti, waktigii mehersiinta markay sanad ka soo wareegto, waa shardi mugta. Walow akraa, masalada u dambaysa masalada marka. Walow akraa, hadduu kireeyo, daaran, guri buu kireeyey. Waad aragta sanad, 4 sano, 5 sano laga in kirada la hormarsado. Walow akraa, hadduu kireeyo, daaran, guri weyn, 4 siniina, 4 sanuu kireeyey, bi80, 80 diinaaran oo diinaar buu ku kireeyey. Wa qabadahaa, wuuna guddoomay, wuuna guddoomay. Faladharu, qowlka muuqashada badan waxa weyan, annahu shaaniya laa yalzamhu, kuma laazimayso, an yukhrija, inuu bixiyo maarata, ilaa zakaata mastaqara, wixii sugnaa zakadeeda mooyeen. Qowlka dambe wathaanidaas yukhriju, wuu bixin oo litamaami aluulaa zakaata 80 wuu bixin oo qowlka dambe meesha masalada ku dhammaanaysaa. Intan dhexda ku jirta qowlkanay ku dhisan tahay hore. Hadi haddaan soo koobno, waxa weeyaan nin baa guri iskala, gurigii buu kareeyey, gurigii buu kareeyey. Hadda sheekhu mithaal wuxuu usoo qaaday 4 sana marka zakadooda, 4 sana kiradeedii la siiyey, 4 sano kiradeed guriga ma xataa gaariba ka dheh, gaari baaba lagaa kiraysto, 4 sanaaba kiradoodii lagu siiyey, ama gurigaaba kuwa sida kitaabkeena ku qoran. Marka sanadkiiba sheekhu wuxuu ka soo qaaday 20 mithqaalan, 20 dinaaran. Maalan lacagta dahabka dinaar baa la dhahaa, soo ma ahayn? Nisaabkeeda muxuu ka bilaabanaya? Waan soo maray, 20. Marka sanadkiiba waa 20, sanadkan waa 20, sanadka kalena waa 20, sanadka afartii sano markaa afar 20 meeqay noqon? 80 dinaaran bay isku tagtay. Afartii sano waa lagu wareejiye. Waata waxaa 4 sano, sanadkan 20 wey, sanadka soo socona waa 20, sanad saddexaadna waa sanadka afraadna waa 20, 80-kii waa kuwa igaho. Lacagta ku sheekhu uu waqtigaa ku miithaalinayo waa lacagtiisii, teenana waad ugu miithaalin kartaa. Sanadkiiba 100,000, 400,000 baabaad ku wareejisayba. Ma sanadkiiba 1 milyan, 400 milyan, 4 milyan baad ku wareejisay. Waxay noqotaba aduu wax nisaabkii gaadho waayo. Hadduu nisaab ka yaray iyada meesha kuma jirto, laakiin lacagta laga helay sanadkii waa inay nisaab dhan tahay. Waayahay, wuuna guddoomay. Qowl, laba qowl baa ku jirta. Qolada dhibka yar iyagu waxay leeyihiin, warsoo 80 muuna guddoomin, 80-kaba isagaa iska leh, markaa ha ka wada zakey 80-kiiba, sanadka dambena wixii gaadha ha ka zakey, sanadka kalena ha ka zakey, saa ha ku wado. Qowlkaas uu iska dhib yaryahay moogta. Qowlkan kale Midka adag in la bartaa iska fiicane. Qowlka kale wuxuu leeyahay kolba inta sugnaataa laga zakayn. Sanadkan ugu horeeya maxaad ka zakayn? 20. Sanadka labaadna meeqaad ka zakayn? 40. Sanadka saddexaadna maxaad ka zakayn? Ya 60. Sanadka ugu dambeeya afraad, sanad saddexaad markaad 60, sanadka afraad meeqaad ka zakayn? 80. Sida looga zakayn baa markaa waxoogaa inaad isku dardarsataan u baahane. Dhegeysta marka waa ka. Walow akraa hadduu kireeyo daaran guri buu kireeyey 4 siniina 4 sano bithamaaniina. Marka mithaalkan laguu sheegayo, mithaalkan ruuxa laga yaabaa masaladan masala u eg intaad xukunto gaadhi ama wax kale aad xukunto oo tirahdo saa yeel, inuu ku yidhahdo itus waata. Macnaha waxa weyaan waa mutamaathil maogta masaasha. Mithaal ahaan ba hadda lagugu keenay, wixii lamid adigu waafaji, ama dhul ha noqdo ama guri ha noqdo ama gaadhi ha noqdo ama diyaarad ha noqoto ama markaba wuxuu doonaba ha noqdo. Walow akraa hadduu kireeyo daaran guri buu kireeyey 4 siniina 4 sano bithamaaniina buu ku kireeyey diinaaran oo diinaar, 80 diinaar. Wa qabadahaa wuuna qibdoodo, wuu gudoomo, waa lagu wareejiyo, bangigiisii akowntigiisii buu geystay. Fal adharu qowlka muuqashada badan waxa weyaan annahu isagu laa yalzamu kuma laazimayso an yukhrija inuu bixiyo sanadku markuu dhammaado. Ma 80 buu ka zakayni mise 20 buu ka zakayn? Khilaafka fahmaya. Qowlka labaad ee noo soo socda muxuu yidhi? 80-ka buu ka zakayno, waa qowlka isaga waa dhib la-aan. Qowlkana wuxuu leeyahay 20 buu ka zakayn, 20 buu zakadeeda bixin. Waa ka marka faladharu qowlka muuqashada badan annahu shani laa yalzamhu kuma waajibayso, kuma laazimayso an yukhrija inuu bixiyo ilaa zakaata maa shay zakadii un mooyeen kaasoo istaqara sugnaaday. Sanad markuu dhammaado maxaa kuu sugnaaday? Hal sano oo 20 dinaara soo maha, kaa keliyu ka zakayn. Maxaa inta kale waxaa laga ninka inuu yidhaahdo, waxaaba laga yaaba si kale ogama noqon karo, zakadu waa maarata waa caqdi laazima oo maarata lagamaba noqdee. Shaaficiyada inkastay ogol yihin hadduu dhexda ka baxo in wax loo celiyo, baabkeedan ugu tegi doonaaye. Gurigiiba hadduu dumana, sanad markuu dhisnaaba gurigii dumay, ninkii xoolihiisii maaragtay 20 waad qaadato way kuu sugnaatay, maxaa kugu dhiman? 60 soo maha? 60-ka maadaa iskale mise isagaa leh? Isagaa iskale. Mar hadday dunto isagaa iskale, isagaa lagu celin. Ama gaadhiguuba gadoomayba oo uu nacfi beelay, adigana 4 sanaad ka kiraysatood lacagtii ka hormarsatay, sanadka maarata u dhammaaday mooyane saddexdii kale waa inay iska celiso. Marka mastaqarad macnaheedu xaggaasi faa'iidadeedu ka imaanaysaa. Marka hal sanaa kuu sugnaaday, halkaas kana ka sakee. Fa yukhriju markaa muxuu bixinayaa cinda tamaami sanati, sanadii markay dhammaystiranto, sanadii alulaa ee hore. Fa yukhriju wuxuu bixini cinda tamaami sanati, sanadii taam noqoshadeeda agteeda, alulaa ee hore, zakaata 20, 20 zakadooda bixin. Muxuu ka zakayn? 20. 20 zakadeeda meeqa waa? 20 dinaar meeqaa ka baxaya? Rubuc cushurkeeda meequ ah? Meeqaan soo sheegnay? Ya waa dinaar haddi ogaada, dirham ma aha. Dir ya labiyo badh he nisfu dinaar dhaha. Haddii la yidhahdo 20-ka maxaa ka bixi? Nisfu dinaar. 20 10 u qaybe, 20 10 u qaybso meeqa waa? Waa 2 shilin soo maha? Labadii shilin afar u qaybe, jijabi, xisaab jajabka isticmaal, nis bay noqon. Ama waxaa kaaga dhib yarba 20-kii 40 u qaybe, nis. Marka nisfu dinaar waa. Marka fa yukhriju wuxuu bixin cinda tamaami sanati aluulaa, sanada ugu horeysa markay dhammaystiranta agteeda wuxuu bixinaya zakaata 20 oo nus ah, nisfu dinaar ayaa sanadkaa uu bixin. Ayib, walitamaami thaaniyati, sanada labaad markay dhammaatana zakaata 20, 20 zakadeeda lisanatin buu bixin, wa 20 20-na lisanatayni buu ka zakayn. Masalada wax fahma ma jira? Tan haddaad fahantaan kuwa dambe isdaba socdaan. Inta dambe maxaan yidhi? Sanad markuu u dhamaaday muxuu ka zakayn? 20 soo ma ahayn? Ayib, sanadkii labaad baa dhammaaday, laba labaatanaad baa la rabaa in laga zakeeyo. Mid hal sanaa laga zakayn, midna meeqaa laga zakayn? 2 sano. Midkaad halka sana ka zakayn waa kiyaad hore uga zakaysay, moogtahay sanadkii horead ka zakaysay. Kan marka 2 sano aad haysay ee aadan sanadkii hore ka zakaynin, zakadiisa hadda meeqaa lagaa rabaa? 2 sano. Ila labada sanadood aday agtaada yaaleen, moogtahay. Ma fahanteen masaladaas? Taa haddaad fahantaan kuwa dambe iska dhib yaraanaysaa.
Marka sanadkii hore nus buu bixiyey, sanadka dambena muxuu bixinayaa? 2 shilin buu bixinaya, 2 shilin. Waayahay. Walitamaami thaaniyati, midii labaataam noqoshadeedii, zakaata 20 lisanatin buu kaga zakayn, wa cishriinana lisanatayni buu kaga zakayn, cishriinana lisanatayni buu ka bixin. Marka meeshaa 2 shilin baa ka baxday nuskii hore markii lasku daro shilin barhkan, 2 shilin baa ninkaa ka baxday. Walitamaami thaalitthati, sanadkii saddexaad hadduu u dhammaystirmo, tamaami thalith waxa waa sanadkii, muxuu bixini? Zakaata 40, 40 shilin ama 40 diinaar zakadooda lisanatin, hal sano ka zakayn. Wa cishriina, 20na muxuu ka zakayn? Lihalaati siniina, 3 sano ka zakayn. Ma isla soconaa? Ya maya, ma ninba maya yidhi. Midda baan ku celina. Marka 3 sanaa u dhammaatay, 3 sano 40 diinaar hal sano baa laga bixin zakadood. Maxaa yeelay horaa loo soo bixiyey hal sano mogta iyagoo wada socdee. Sanadkii u horreeyey 20 diinaar buu ka bixiyey, sanadkii dambena 2 diinaar oo 40 diinaar buu ka bixiyey, oo 40kii diinaar oo ka bixiyey midna hal sano ka zakeeyey, midna 2 sano ka zakeeyey, oo waa labadii sane midna uu iska hayay, midna zakadeedii la gaadhay. Ayib, sanadkii saddexaad baa la gaadhay. Meeqaa la raba horta in laga zakeey? Lacagta laga zakeyn meeqa waa sanad saddexaad? Waa 60, soo maaha? 60kaa 40 kamida hal sano ka bixi. 40 kamida maxaad bixinaysaa? Hal sano sakadood. Ayib, maxaa dheeraada 40kii 60 markaan maxaa dheeraad ka ah? 20. 20na 3 sano saka ka bixi. 20 3 sano saddex nus ka bixi. 20ka meeqaad ka bixinaysaa? Saddex nus. Ilaa cishriinkii maxaa ka baxaya? Ya nuso kama baxayo. Sanadkii u horeeyey hal nus buu bixiyey, sanadkii labaadna muxuu bixiyey? Saddex nus, oo mid hal sano oo nus ah, cishriin oo hal nus ah, iyo maaragtay 20 oo 2 sano ah. Ayib, sanadii saddexaad soo gaadh, 40 iyaga hal sanaad ka bixini oo dhib ma laha, oo horaad uga soo sakayn jirtay. 20 baa kusoo korodho, 60 ku noqotay, moogtahay? 3 sanaadna haysay 20ka, 3 sano sakadood bixi 20ka. 3 sano oy ku ag yaaleen sanadkan hadda kuu dhammaaday iyo labadii sano hore aadan ka sakaynin iyadana ka bixi. Raabica, sanada afraad markay dhammaatana, zakaata 60, waa la kala qaqaadi weli. Zakaata 60 lisanatin baad ka bixin oo hadda israacday. Wa cishriina, ilaa sitiinka hadda hore aan ka hadlaynay bay ahayd, moogta? 20 baa ka dhimanaa 80kii, moogta? Wa cishriinana liarbacin, 4 sanaad ka bixin iyada, ilaa 4 sanaad haysa, moogta? 20kana wa cishriina, 20na liarbacin, 4 sanaa laga bixin. Wathaani, qowlka labaadna waan hormarinee, yukhriju, wuu bixinayaa litamaami aluulaa, sanada hore kolkay dhammaystiranta muxuu bixinayaa? Zakaata 80. Tanaa inoo dhibir soo ma? 80kiiba hore kaga bilaabaya zakada. Laakiin waxaa shardi ah markaan leenahay tamaam 20 iyo takaa zakaad iyo waa inuu meel kale ka bixinayo. Lakin hadday iyadoo nusqaamayso, way nusqaamaysaa, oo sitiinkan iyo hadduu wax ka go'o isticmaalo, waxbaa ka go'ahaya. Waaya, faslun. Wallahu subxana wa tacala. Masaladan dambe ruuxan fahmin